Culimada aniga ma ihi culimada axaadiista.
Adigu yaad dhegaysataa marka? Yaad wax ka dhegaysataa? Yaad wax ka dhegaysataa?
Alla, aniga sheekhyo badan baan dhegaystaa.
Ii tilmaam sheekhaad dhegaysato.
Aniga shiikhayga imatala adduun iyo Waa Sheekh Mustafa.
Sheekh Umul ka waran. Sheekh Umul ka waran adigu?
Sheekh Mustafa dhegeysta anigu.
Aad dhegaysata Sheekh Mustafa. Sheekh Umul ka waran? Sheekh Umul oo kale.
Sheekh Umul.
Sheekh Umul maalin dhaweyd wuu soo cararay, halkaasuu kasoo booday. Wuxuu yidhi gabar, telefoon baa laga wacay, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi bahasha gabaryamaanyada la yidhahda ma taqaanaa adigu? Gabaryamaanya ma taqaanaa inaada Amiiray?
Goormaayo ah.
Gabaryamaanyada la cunaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xalaal buu yidhi sheekh. Markaasoo kale waan ku qabanaya sheekhaan, waxaan leeyahay
Kuma jirto, badda kuma jirto.
Haddaba sidaa markaad adigu u fikirto, anu si ka duwan baan u fikiraya. Eeg, waxbaan ku fahansiinaya walaa Amiire, yara sug hal second, waxbaan ku fahansiinaya. Markaad tiraahdo xalaal weeyaan, markuu sheekhu yidhahdo beenaalaataan leeyahay. Gabaryamaanyadu ma jirto, waa hocus pocus, wax laali wax ka jiraa ma jiraan. Gabaryamaanyada marka horeba ma jirta baan leeyahay. Sheekhow, alla sheekhow, beenta daa, gabaryamaanyadu ma jirte. Marka inaad igula soo boodo gaal baa tahay, dee waa qof unu caqligiisu shaqayn. Iminka adigu soo badda un kuma jirta aad la soo boodo.
Hadday badda ku jirto, horta yaa ku yidhi wax bad ku jira xaaraan?
Gabaryamaanyadu ma jirtaa, soo kama horeyso.
Horta maya, wax bad ku jira ila gabaryamaayo badda lagu sheegaayo, waa bahal yaroo badda lagu sheegay.
Yaa ku sheegaa? Waxbaa la sheegaa iyo waxbaa jira, adigu waad kala garan laaday. Waxbaa fact, there's a fact in this world, wax fact la yidhahdaa jira.
Fiiri.
Mala awaal.
Anigu waxaan maqlay aan sheegay, gabadh maayo ma arkin. Waxaan laakiin ogahay ayaa wax badda ku jira oo dhan.
Badday ku jirtaa waa 2025 wakaa Amiire gabadhaa la yidhaahdo sheekhi u fadwoodaa ku yidhi gabaryamaanyada waa la cuni karaa, badday ku jirtaa. Eg wataa sheekhaasoo kale anigu waan diidayaa. Eg, waxaynu isku fahmi lahaa Amiirahay, sheekhaasoo kale beenaalaataan leeyahay, beenaale kadaabaa taa oo Ilaahay ka furtay, gabaryamaanyadu ma jirtaan leeyahay. Markaan idhaahdo gaal baa tahay, in layla soo carara maaha dee, waayo anigu waxbaan isweydiinayaa, waxa factigaan arkayaa, adduunyada waxaa ka jiraan arkayaa. Su-aal kalea la weydiiyey maalin dhaweydoo loo yimiday. Wuxuu yidhi Sheekh Shibili, sheekh la yidhaahdo oo aad Soomaalidu ay u dhegeystaan.
Sheekha dhegeysta waa kuma?
Dhegayso, aniga sheekhayga waan kuusoo wadaaye, hal sakan walaalo. Sheekh baa jira Shibili la yidhaahdo oo qof weyna oo intaa leeg oo Soomaalidu janno u wado oo dee u haystaan sheekh dhan ay ku daba tukadaan. Beenaale ka daaba weeyaanoo halkaa intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi 700 oo gabdhood oo AIDS qaba oo Soomaaliyeed oo da'da 14 iyo u dhexeeya 19 baa meel Ingiriiska ku kaarantimaysan oo ku xidhan. Waa laga daba tegay arrinkii. Waxaa la yidhi ma jiraan waxaas, waxba kama jiraan. War sheekho, beenta maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Weli beentii waa ku adkaystay, waa naga yaro dhuuntay un, waa dhuuntay un. Kaasoo kale beenaale ka daabaataan leeyahay.
Maya.
Waxaa kaloo jirta, wuxuu yidhi Jarmalka, idhegayso walaalday, maskaxdayda biniaadanka inuu ku ciyaaro sheekh wan maa waa khalad weeye. Wuxuu yidhi Jarmalka meel baa jirta buu yidhi ummaddu wada qaawan tahay, wadhe wadhe, boolisku meesha soo maraya, wadhe wadhe wadhe, laba laba la iskugu boodaya, waciyaadu billah, waa iimaan la'aantu yidhi iyo diin la'aanta. Laba isugu boodeen, laba kale la isugu booday, dadku waa mudh, ilaa askartii way qaawan tahay. Beenaalaa taan leeyahay markuu arrinkaasoo kale ka sheekeeyo, waayo lama ogola nudity-ga, waxay kasoo horjeedaa sharciga. Okay, taasoo kale waan ku odhanaya beenaalaa tahay. Waa ima dhegaysan, waa baxsanaya, gaal baa tay Soomaalidu la soo boodaya. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa factiga ee jira iyo ma garanaysaa oday isagu xataa kala garan la caadadu halka ka timaada iyo halka uurka laga qaada xataa aan garanaynin. Haddaad i tiraahda dhegaysa, dee ku dhegaysan maayo. Oo su-aalaha la weydiiyeyna ay tahay xataa dabada haddii looga tago xaaskaaga, waxaa la weydiiyey waxaa ka mid ah xagga dambe haddii xaaskaaga looga tago ay uur yeelato, ilmahaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan baa la weydiinaya. Xagga dambe uur lagama yeeshaba walaa. Marka hore waa la soo boodaya, waa weydiinaya, ugxamba kuma jirta halkaas, halkee uur laga yeelanaya? Su-aalahaas oo kale marka laga jawaabo een idhaahdo waxaani maskaxdaydu aniga ma qaadanayso, diin bay kasoo horjeedaa, gabadhani ma ahee, waa gabadh function garaynayso, shaqaynaysa weeye. Gabadhani way function garaynaysaa. Anigu waxaan ahay a functioning human being, qof nool oo jira baan ahay, ma fahmaysaa? So I'm gonna question waxyaalaha ila yimaadaan. Marka saa ula soco adigoo kale Amiira, laakiin markii waad ka qaadataa badday ku jirta waa xalaal baa tiri baash. Eg, kala duwanaanshuhu waa halkaa walaa.
Hortay dhegayso walaal, wax barida uur ka yeesha adduunyada kama dhacaan. War baan ku siinayaa. Cid aan ogna ka yar baan og, ka yar ee ilmaha yar caawa dhashay ee
Sheekhu ma ogey, ka waran haddaba?
Baa og, fiiri, baa og inaan futo walaal uur laga yeelan qurxay. Taa ka kaale waa waxyaabaha mujaamalada ayaan aaminsanahay. Qodobka marka laga yimaado qodobada shiikhyadu hadday culuumta diinta barteen, culuumta diinta waa lagu ixtiraamaa. Adiga wixii aad qaadanaysa ee runa qaado, hadday wuxuuna khilaafan yihiin oo shiikhyadu isku khilaafsan yihiin, sidii aad adigu aragto ee maskaxdaada ka dhaadhacaysa kii ugu fiican baa la qaataa. Qodobka ka imow. Qodobka badda, badda wax kastoo ku jira waa laynoo sheegay inay xalaal yihiin.
May maqli walaalo? Haddaad adigu aaminsantahay inay qaybna xalaal tahay, qaybna xaaraan tahay, waa aragtidaada. Laakiin anigu xatta alaana waxaan aaminsanahay inaanay jirin.
Waa xaaraanba kuma dhin walaal, mama jiraan baan kuli, ma jiraba.
Yiri, Buug furan oo ah waxna lagu kordhin karo, waxna laga bedeli karo ma jirto, ma jirto.
It doesn't exist.
Naafarta waa nuxdaqnamana nasnasinay gabadhan horta meesha
Haa, maya, timahay inagu hagaajsanaysaa. Waxaan kuleeyahay anigu Amiiraay, soo diyaarsa sheekhaaga.
labada dhinac yay
Aniga sheekhayga Kishki baa la yidhahdaa. Aniga sheekhay baan leeyahay, anigu sheekh baan leeyahay. Sheekhayga Kishki baa la yidhahdaa, Sheekh Kishki baa la yidhahdaa. Aniga sheekhayga waa sheekha aan ka dambeeyo. Haa, wax allaali iyo wixii aad sheekh leedahay ee kuu Soomaaliyada soo diyaarso, isku kaaye keen walaalo. Aniga sheekh barele iyo waxaa laygama sheekayn karo. Halkaasaan cunahaasaan ku dhegayaa odayga sheekha. Aniga waxba igama gelin, bini aadan waa bini aadan. Marka inaadan anigu sheekhaygii waa ii joogaa, aan diinta ka daba fadhiisto oon ka dhegaysto. Marka sheekhaygaasna waa kaa walaal, meesha lay nimcaan ku jiraa.
Kishki. Kishki waxaan kaa rabaa, Sheekh Kishki waa sheekh ma Carabi ba, ma Soomaali ba, ma Islaam ba?
Waa Soomaali, waa Soomaali, waa sheekh Soomaaliya.
Sheekh Soomaaliya.
Ha.
Ah, media Kishki buu ku isticmaalaa, soo maha? Okay, waan baadhaya.
Aad u weyn. Sheekh Kishki baa la yidhahdaa, Sheekh Kishki ayaa la yidhahdaa.
Dadka muslimka marka inay dastuurkii iyo diintii ay iskaga qaldantaa waa wax aan, ma garanaysaa, maskaxda caqliga aan gelaynin. Sidaas iyaday jirto, waxaa jira dad badan oo qurbaa ku koray oo qurba joog u badan oo aan wadan muslim aan, ma garanaysaa, kusoo leekaan intay korayeen ama ay barbaarayeen. Waxaa tuhun badani kaga jiraa markaa inay diintoodii bartaan. Dadka qurbaha ku dhashay diinta tuhun badan baa kaga jira. Wadankooda inay yimaadaan, kitaabka waa in loo fasiro, waa inay diinta bartaan. Qof xataa isweydiinaya, qof isweydiinaya, inaga bini aadanay nahay. Bini aadan waxaa dhargin karo oo keliyaata waa ciidda. Maanta ciidda lagu geliyo waad dhargaysaa, wax baa aad u baahan tahay ma jirto. Inta ka soo sokeeya maal baad u baahan tahay, dunidoo dhaldhalaal baad u baahan tahay, meel kasteed aadaad u baahan tahay, wax kasteed samaysaad u baahan tahay. Taa muhiimadeedu maaha inay diin kale kuu buuxinayso. Waa wax qofka bini aadanka baahidiisa Ilaahay unbaa tiri kara. Ilaahayna maalinka dhimato ayay baahidaadii aad dunida ku lahayd way gabagabowday. Macnaha taa tii aakhira lagaa sugaya, waxaad adiga aakhiraad shaqaysato. Adduunka haddaad la soo taagnaato, anigu qofkaasi hadduu dembigaa galay oo diinta uu dembigaa ka galay, anigu kii mid kasii xun baan gelayaa. Ee diintu amarku taaglayn maaha. Diintu caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, fikiray u baahan tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaad raacdo taariikhihiisii, wax ay ma samayn karno inagu. Waxa kugu waajiba intaasoo salaadood, intaasoo dembi dhaaf, intaasoo istiqfaara, ma samayn karno marka run la sheegayo. Laakiin waxaan samayn karnaa inaynu doodno, waan doodi karnaa. Anigu Islaam baan ahay, anigu cilmaani baan aaminsanahay, waddan cilmaani baan ku noolahay, lacagta cilmaaniga cashuurta ay soo gashaa carruurtaada wax ku siiya. Yaa ku yidhi sii? Waaba khaladba caruurtaada inaad siiso lacag aan ansax ahayn, sharci ahayn oo aan xooggeeda la hubinin. Bal ka waran haddii nin iyo naag tumanaya laga soo qaaday cashuurta, haddii laga soo qaaday ka waran, laba nin haddii laga soo qaaday ka waran, aad ilmahaaga siiso, sabab kugu kaliifaysa ama xaalad kugu kaliifaysa haddaanay jirinin, ma jirto sabab alle iyo sabab aad u siisaa ma jirto. Caruurtaada hadday baktiyaysa dhimanayso, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Maalinkii Ilaahay isu naxariistu baa idiin naxariista. Qofka jilicsan waxaa loogu talagalay qofka wax haystaa inuu wax siiyo. Ma ahan diinteenu maal maaha. Adduunka laynooma kenin innaga maalba. Ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay. Nebiyada nebigii ugu dambeeyey baa ayaa ma garanaysaa, nebigii ugu dambeeyey baa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ma aha maal laynooma keenin innaga adduunyada. Waxaan aan raadinaynaa waa khiyaali. Annaga nafteena aan runta u sheegno.
Haddaba Amiiray, hal su-aalan ku weydiiyo. Adigu gabadha aakhira u socotaa tahay walaal. Eeg, aduu aakhiraad u socotaa, kala duwanaanshaha aynu ku kala duwannahay.
Asma ku aaw Adi wejigaaga aaw.
Xabiibi, may baan usii yaro socdaa, saasaan u yaro saaray, waan soo furaya. Adigu horta gabadha aakhira u
Dimaaligu ag waxaynayano meesha buuq waa ka soo baxay. Haye, war isiiya.
Gabadhan horta, gabadhan waa gabadh Amiira, waa gabadha aakhira u socota weeye. Aakhire usii qoryo dhiganaysa. Ma isugda, waa sax, isugda. Adigu eeg, mid baan kuu sheegaya inaad isug aan wax yar kaa yara dabageeyey.
Ree aakhiraad inaad noqoto adigoo nimcadii adduunka kugu xeeraysan tahay, adigoo halkaasi kaa marayo webigu, halkaa baddu kaa marayso, halkaa khayraadku kaa marayo, inaad intaad meel yar isku soo xidho aad tiraahdo noloshiiba anagu aakhiraan u soconaa, waa nala itixaamaya, itixaan adduun baan ku jirnaa, ognayo bay waa nala itixaamaya annagoona. Sacuudiga lama itixaamaya, dadku aakhirana way u socdaan. Dhegayso walaal, nimcadii wax soo saarka dalkoodana way qabsadaan.
Jira maanta oo dhan ku
Eeg, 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 mid baan kaa dabageynaya. Dadku wax soo saar bay dalkooda qabsadaan, dalkooday horumariyaan, dadkooday wax u dhisaan, caruurta dambe iyo generationka dambe 500 ee sane soo socotay xisaabtamaan. Xisaabtamka iyagoo wada haddana jana way u socdaan, islaam waa kuleeyihiin. Waxaa iskaga kaa dhex jira adiga waxa weeyaan ilaah caabudka iyo qofka diintiisa, diinta shakhsiga aheed ilaahay gacmaha kor u taaganaysa iyo systemka bulsheed ay ku kala hagmi lahaayeen baa iskaga kaa khaldan. Marka waxaad moodaysaa adigu dhagax qofku hadduu doonaha caabudo, ha igu soo tuurin baa la yidhahdaa dhagaxa. Eg, waxay diintu ka baxaysaa connectionkii adiga iyo rabbigaa kaa dhexeeyey marka ay noqoto control, walaal, control ay noqoto maaragtay, gabadhaasi ma noqon karto, hebel ma halkaa ma kan jaro, kaa kale sidaa ma yeeli karo, biyaha halkaa ceelkaa lagama cabi karo, 30 haddii la gaadho hala dul fadhiisto, halkaa la yidhahdo waa adduunyadana lagu cadaabaya, annaga cadaab baa naloo keenay cadaab, waayo gaaladaa loogu bishaareeyay adduunka, gaalada adduunka dhulka loogu bishaareeyay, annaga aakhirana loogu bishaareey. Looguma bishaarayn aakhiro walaal, adduunkana gaalo looguma bishaarayn. Fikir wax u qabsa dalkaagan baa laga hadlaya. Marka qaacidada ma aragtay ay ku odhanaysa rabbaaniga iyo connectionka xidhiidhka ilaahay kaala dhexeeyey baad moodaysaa inay tahay inaad ahaato qof aan meel yar ku xidhxidhante. Kuma xidhxidhmayno walaale, anagu Sacuudiga meesha ilaahay lagu tegina adduun iyo aakhiraba annaga waana lagu bishaareeyey, labadaba waa u soconnaa walaal. Marka adduunka aynu la jaan qaadnaan leeyahay, aakhirana meeshii dadkii day naga horreeyey layna geyni waa.
Hade laakiin adigu waxaad ku tii muslim baan ahay.
Ha ka hadhin dalalka kale, adigu dalalka kale ha ka hadhin, aakhira meesha la geyn baa lagu geyniyey, dalkaagu yaanu kuwa kale ka hadhin, la tartamo.
Ka wada hadlaynaa, fiiri.
Masha
Waa diinta ah cilmaaniga xaggaa taalla iyo diinta Soomaaliya taalla iyo diinta wadamada muslimkaa taalla ee laga rabo inuu qofku ku dhaqmo. Adiga waxaad tahay muslim baan ahay, haddana waxaad tii aakhira iyo tii adduunyaba oo laygu bishaareeyey. Qof ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyaba laguma bishaareynba, nolol adduunyo maba lagu bishaareynba.
Oo dadka ummadda Nebi Maxamed adduunyada ma looguma dadkan joogaa waa aya marka ma Soomaalin baa ummadda Nebi Maxameda? Bal adduunyadan adigu eeg, adigu eeg, dadkani way ka suuleenba, adduunkan ma joogaanba. Inan waa inan aakhira, aakhira u eka. Dadkan kale ee carabtii ummadii Nebi Maxamed maaha miya? Dad aakhira u socdaan ulen dalka dhistaay, war dalkiina u kacaay, waa carruurta mustaqbal aakhira loo socdaa, dad aakhira u socdaan ku soco inaad amiirahay, waa adduunye.
Adiga Asmoy, waxaad qabsataa ballan. Waxa adiga si toosa aan ma garanaysaa kuugu raadinayaa intaas oo daliil oo kaa maqan. Kow, adiga inaad muslim baa tahay, waxta muslim baan ahay, muslim baa tahay, waxyaabaha muslimnimada aanad aaminsanayn, sababaha aanad ku aaminsanayn. Sidaa darteed waa in qof aqoon badan aniga diintana iiga aqoon badan adiga, waa in labadiina dood laydin qabtaa, doodaas oo ah sabab kastaad raadinayso daliilkeeda inaan ku hor keeno.
Diyaar, soo diyaari.
Warcad waa markaas.
Madhabkeed haysataa adigu, amiirahay? Madhabkeed haysataa?
Yaa waa.
Madhabkeed haysataa?
Anigu?
Haa.
Wala anigu qof islaama baa ahay, oley dhowr baa anigu, laakiin qof muslina baa ahay. Mabaadi'da faraha badan ma aaminsan.
Mabdaba ha, okay. Dalkeenna shuyuukhdu maxay aaminsan yihiin Soomaalidii?
Ma shafeeca iyo waxaad sheegaysaa iyo.
Shiica iyo sunni baad moodaysaa, may kama wada sunniga laftirkiisa fara badane. Lucbay maraysaa inantan Asmaa loo taag heli maayo. Inantani lucba, lucba weli maad gaadhi adigu meel la yidhahdo lucba, nucba naag la yidhahdo lucba la yidhahdo jannada joogta ayaanu maraynaa. Inantani way tagtay, inantan Asmaa wax badan naag maada maqashay weligaa lucba la yidhahdo saa intay adduunka kuu soo eegto dadku wada suuxayaan udgoonkeeda? Nagu meel fog baanu joognaa, meel fog. Lucba idin qaado iimaanka laydinka Ahaa.
Asmoy. Wejiyada waxaa laygu soo qorayaa Asma muslimka khalkhal badan baa kaga jira. Maxay tahay sababtaas? Ma horaadooda uga qayb gashay?
Aniga igagama jiro khalkhal. Wax diinoo dee khalkhal igaga jira iyo wax dhibaato oo aniga iga haysataa diin ma jirto. Anigu qof jiraan ahay, mabda iyo fikir leh. Fikirkaygaas iyo mabda'aygaasaan ka hadlaa, laakiin bahashan fikirka la yidhaahda bini aadamku uu fikro.
Asmay, fiiri, diintu
Dee maya, anigu diinba kama hadlo walaalay, dhegeyso.
Laakiin diinta fikirkaygaan kaga hadlaa maaha.
Maya, anigu fikirkayga diinta kagama hadla, anigu diinta shaqaba kuma lihiye.
Maba gala diin, arrimaha diimaha ma gale. Inaadeer, anigu qof soo maihi jiro halkaa jooga soo maihi. Haddaad maanta ila timaado 50 baa tahay, nama ihi baan kuleeyahay. Dee waa kaa eg meeshan la iska fahmi lahayn. Waxa weeyaan, anigu qof waxaan ahay mabda iyo aragti gooniya leh. Haddaad wax ila timaado, waxaa dareenkayga bini'aadantinimadaan ku eegayaa. Wixii ii shaqayn waaya waxaan ku leeyahay, walaalay, aniga waxaa waa diiday, walaal, waa diiday ayaan ku leeyahay. Marka inaad iga shakido ma aha, because anigu inaad iga shakido su'aal baan isweydiinaya, maskaxdeedana su'aal baan iska weydiinaya. Tufaax iyo basalkeebaad jeceshahay dad tiraada ka hor aan ku rahda, anigu bahashaa basashaa gastric baan ku qaadaa walaal, tufaaxaasaan ka jecelahay. Oo aad iila soo ordood tiraada ka waran, tufaax baa haddaad ka fikirtay waa gaalnimo.
Asmoy, lagaalamaba tashanba diinta. Diintu waa wax soo arooray weeye, cid kaala tashatay male, maba lagaala tashan karaba.
Yaa walaal?
Inaad ku qaadanaysa, haddaad qaadan weydana waad ka tegaysaa macnaha.
Halkeen ka tegaya markaa diinta?
Diinta lagaalama tashanayo ma aha. Diinta maalinba erey lagu kordhiyo ma aha, maalina wax laga soxo, maalina wax laga qalda maaha.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa, inaadan adigu diinta inaadan si fiican u aqoonna waad ii sheegtay.
Aniga waa laga
Lucbaba ma garanaysid. Lucba haddaadan garanin kolle anaa ka aqaana, ma fahanti?
Fiiri, culimada aniga ma ihi culimada axaadiista.
Adigu yaad dhegaysataa marka? Yaad wax ka dhegaysataa? Yaad wax ka dhegaysataa?
Alla, aniga sheekhyo badan baan dhegaystaa.
Ii tilmaam sheekhaad dhegaysato.
Aniga shiikhayga imatala adduun iyo Waa Sheekh Mustafa.
Sheekh Umul ka waran? Sheekh Umul ka waran adigu?
Sheekh Mustafa dhegeysta anigu.
Aad dhegaysata Sheekh Mustafa, Sheekh Umul ka waran? Sheekh Umul oo kale.
Sheekh Umul.
Sheekh Umul maalin dhaweyd wuu soo cararay, halkaasuu kasoo booday. Wuxuu yidhi gabar, telefoon baa laga wacay, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi bahasha gabaryamaanyada la yidhahda ma taqaanaa adigu? Gabaryamaanya ma taqaanaa inaada amiiraay?
War maayo, haa.
Gabaryamaanyada la cunaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xalaal buu yidhi sheekh. Markaasoo kale waan ku qabanaya sheekhaan, waxaan leeyahay
Kuma jirto, badda kuma jirto.
Haddaba sidaa markaad adigu u fikirto, anu si ka duwan baan u fikiraya. Eeg, waxbaan ku fahansiinaya walaa amiire, yara sug hal second, waxbaan ku fahansiinaya. Markaad tiraahdo xalaal weeyaan, markuu sheekhu yidhahdo beenaalaataan leeyahay. Gabaryamaanyadu ma jirto, waa hocus pocus, wax laali wax ka jiraa ma jiraan. Gabaryamaanyada marka horeba ma jirta baan leeyahay. Sheekhow, alla sheekhow, beenta daa, gabaryamaanyadu ma jirte. Marka inaad igula soo boodo gaal baa tahay, dee waa qof unu caqligiisu shaqayn. Iminka adigu soo badda un kuma jirta aad ila soo boodo.
Hadday badda ku jirto, horta yaa ku yidhi wax bad ku jira xaaraan?
Gabaryamaanyadu ma jirtaa soo kama horeyso.
Horta maya, wax bad ku jira ila gabaryamaayo badda lagu sheegaayo, waa bahal yaroo badda lagu sheegay.
Yaa ku sheegaa? Waxbaa la sheegaa iyo waxbaa jira, adigu waad kala garan laaday. Waxbaa fact, there's a fact in this world, wax fact la yidhahdaa jira.
Fiiri.
Mala awaan.
Anigu waxaan maqlay aan sheegay, gabadh maayo ma arkin. Waxaan laakiin ogahay ayaa wax badda ku jira oo dhan.
Badday ku jirtaa, waa 2025 wakaa amiire gabadhaa la yidhaahdo sheekhii u fadwoodaa ku yidhi gabaryamaanyada waa la cuni karaa, badday ku jirtaa. Eg wataa sheekhaasoo kale anigu waan diidayaa. Eg, waxaynu isku fahmi lahayn amiirahay, sheekhaasoo kale beenaalaataan leeyahay, beenaale kadaabaa tahay oo Ilaahay ka furtay, gabaryamaanyadu ma jirtaan leeyahay. Markaan idhaahdo gaal baa tahay, in layla soo carara maaha dee, waayo anigu waxbaan isweydiinayaa, waxa factigaan arkayaa, adduunyada waxaa ka jiraan arkayaa. Su'aal kalea la weydiiyey maalin dhaweyd oo loo yimiday. Wuxuu yidhi Sheekh Shibili, sheekh la yidhaahdo oo aad Soomaalidu ay u dhegeystaan.
Sheekha dhegeysta waa kuma?
Dhegayso, aniga sheekhayga waan kuusoo wadaaye, hal sakan walaalo. Sheekh baa jira Shibili la yidhaahdo oo qof weyna oo intaa leeg oo Soomaalidu janno u wado oo dee u haystaan sheekh dhan ay ku daba tukadaan. Beenaale kadaaba weeyaan. Halkaa intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi 700 oo gabdhood oo AIDS qaba oo Soomaaliyeed oo da'da 14 iyo u dhexeeya 19 baa meel Ingiriiska ku kaarantimaysan oo ku xidhan. Waa laga daba tegay arrinkii. Waxaa la yidhi ma jiraan waxaas, waxba kama jiraan. War sheekho, beenta maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Weli beentii waa ku adkaystay, waa naga yaro dhuuntay un, waa dhuuntay un. Kaasoo kale beenaale ka daabaataan leeyahay.
Maya.
Waxaa kaloo jirta, wuxuu yidhi Jarmalka, idhegayso walaalday, maskaxdayda bini'aadanka inuu ku ciyaaro sheekh wan maa, waa khalad weeye. Wuxuu yidhi Jarmalka meel baa jirta buu yidhi ummaddu wada qaawan tahay, wadhe wadhe, boolisku meesha soo maraya, wadhe wadhe wadhe, laba laba la iskugu boodaya, waciyaadu billah, waa iimaan la'aantu yidhi iyo diin la'aanta. Laba isugu boodeen, laba kale la isugu booday, dadku waa mudh, ilaa askartii way qaawan tahay. Beenaalaa taan leeyahay markuu arrinkaasoo kale ka sheekeeyo, waayo lama ogola nudity-ga, waxay kasoo horjeedaa sharciga. Okay, taasoo kale waan ku odhanaya beenaalaa tahay. Waa ima dhegaysan, waa baxsanaya, gaal baa tay Soomaalidu la soo boodaya. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa factiga ee jira Iyo ma garanaysaa oday isagu xataa kala garan la caadadu halka ka timaada iyo halka uurka laga qaada xataa aan garanaynin. Haddaad i tiraahda dhegaysa, dee ku dhegaysan maayo. Oo su'aalaha la weydiiyeyna ay tahay xataa dabada haddii looga tago xaaskaaga, waxaa la weydiiyey waxaa ka mid ah xagga dambe haddii xaaskaaga looga tago ay uur yeelato, ilmahaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan baa la weydiinaya. Xagga dambe uur lagama yeeshaba walaa. Marka hore waa la soo boodaya, waa weydiinaya, ugxamba kuma jirta halkaas, halkee uur laga yeelanaya? Su'aalahaas oo kale marka laga jawaabo een idhaahdo waxaani maskaxdaydu aniga ma qaadanayso, diin bay kasoo horjeedaa gabadhani maahe, waa gabadh function garaynayso, shaqaynaysa weeye. Gabadhani way function garaynaysaa. Anigu waxaan ahay a functioning human being, qof nool oo jira baan ahay. Ma fahmaysaa? So I'm gonna question waxyaalaha ila yimaadaan. Markaasaa ula soco adigoo kale, Amiira, laakiin markii waad ka qaadataa badday ku jirta, waa xalaal baa tiri baash eeg. Kala duwanaanshuhu waa halkaa walaa.
Fiiri, anigu Hortay dhegayso walaal, wax barida uur ka yeeshay adduunyada kama dhacaan. War baa ku siinayaa cid aan ogna ka yar baan og, ka yar ee ilmaha yar caawa dhashay ee saqiirka.
Sheekhu ma ogey, ka waran haddaba?
Baa og, fiiri, baa og inaan futo walaal uur laga yeelan. Qurxay taa ka kaale waa waxyaabaha mujaamalada ayaan aaminsanahay. Qodobka marka laga yimaado qodobada shiikhyadu hadday culuumta diinta barteen, culuumta diinta waa lagu ixtiraamaa. Adiga wixii aad qaadanaysa ee runa qaado, hadday wuxuuna khilaafan yihiin oo shiikhyadu isku khilaafsan yihiin, sidii aad adigu aragto ee maskaxdaada ka dhaadhacaysa kii ugu fiican baa la qaataa. Qodobka ka imow. Qodobka badda, badda wax kastoo ku jira waa laynoo sheegay inay xalaal yihiin. May maqli walaalo? Haddaad adigu aaminsantahay inay qaybna xalaal tahay, qaybna xaaraan tahay, waa aragtidaada. Laakiin anigu xataa alaana waxaan aaminsanahay inaanay jirin.
Waa xaaraanba kuma dhin walaal, mama jiraan baan kul ma jiraba.
Fiiri, Buug furan oo ah waxna lagu kordhin karo, waxna laga bedeli karo ma jirto, ma jirto.
It doesn't exist.
Naafarta waa nuxnuxnamana nasnasinay gabadhan horta meesha
Haa, maya, timahay inagu hagaajsanaysaa. Waxaan kuleeyahay anigu Amiiraay, soo diyaarsa sheekhaaga.
labada dhinac yay
Aniga sheekhayga Kishki baa la yidhahdaa. Aniga sheekhay baan leeyahay, anigu sheekh baan leeyahay. Sheekhayga Kishki baa la yidhahdaa, Sheekh Kishki baa la yidhahdaa. Aniga sheekhayga waa sheekha aan ka dambeeyo. Haa, wax allaali iyo wixii aad sheekh leedahay ee kuu Soomaaliyada soo diyaarso, isku kaayo keen walaalo. Aniga sheek barale iyo waxaa laygama sheekayn karo. Halkaasaan cunahaasaan ku dhegayaa odayga sheekha ah, aniga waxba igama gelin, bini aadan waa bini aadan. Marka inaadan anigu sheekhaygii waa ii joogaa, aan diinta ka daba fadhiisto oon ka dhegaysto. Marka sheekhaygaasna waa kaa walaal, meesha laay nimcaan ku jiraa.
Kishki. Kishki waxaan kaa rabaa, Sheekh Kishki waa sheekh ma Carabi ba, ma Soomaali ba, ma Islaam ba?
Waa Soomaali, waa Soomaali, waa sheekh Soomaaliya.
Sheekh Soomaaliya.
Ha.
Ah, media Kishki buu ku isticmaalaa, soo maha? Okay, waa
Aad u weyn. Sheekh Kishki baa la yidhahdaa, Sheekh Kishki ayaa la yidhahdaa.
Muslim ba?
Yaa walaal?
Muslim ba?
Waaba sheekh baan ku leeyahay, ma muslim baa? Maxay tahay dee? Waaba sheekhayga dhanbe.
Haya, waa
Sibaad iiga shakisan tahay, sibaad iiga shakisan tahay. Allah, Amiiraay, Amiiraay xabiibi, sibaad iiga shakisan tahay. Waxaad ka yara shakisan tahay halkii gabaryamaayadii aan diidaad tiri, halkaas waa yara gaalnimo malaha.
Xagga fadhiya waa farta miya?
Baashi gabaryamaayada.
Kama shakisani waa kama shakisani.
Alla, gabaryamaayada ka shakisan, ka shakisan xabiibi. Yuba, soo dhawo saaxiib.
Inaad ka shakidaa waa khalad waa.
Haa, may, gabaryamaayadaan isiri saaxiibadan way ka shakiday. Amiiraay, Amiiraay, soo falow gare xabiib, wax badan baan ku haya, luc baan xataa ku barayaaye.
Waa horta Friends baan hadda nahay.
Waxba isla waayimaynay.
Waa kusoo filo guri, friends bay nahay. Walaal soo dhawow.
Haa, Yubo, soo dhawow.
Amiir, waa salaama inaad iyo Asma setting.
Waa kaa qan walaal.
War qoftaan farta miya? War farta.
Waa farta, fartoo timihii kala dhaysanaysa maanta weeye. Qoslin adigu, maxaad u qoslaysaa gabadha ujeedaa?
Farta timaa iska xir. Sheegan.
No.
Beedaara yaaro saani camal.
Codkeena aanay maqlayn baan filayaa.
Yah.
Moobilkan ka fog, codkaanay maqlayn.
Ah, waa waye. Oo maanta
Wallaahi waa taa koofeeraysatay maanta Yuboso timihii. Adiga timihii intay kaa tegayeen, iyada timaheedii waa kuwa cajiibka noqday. Adigu waad xiirtee.
Anu waa iska xiir, waa iska xiiray. Sababtoo ah dadka inta badan niyow waxaa ogaaday Soomaalida dadka kalsooni darray ku ridaa mogtaa. Markii bidaar yar lagu arko.
Annagu waa yaabanahay nayo, annagu waa yaabanahay wallahi, xaqiiq baa fiicane ma garasa, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo.
War waan salaamayaa. War horta niyow habeenkii dagaalku bilaabmay yaa khudbadaydii joogay?
Maanu jooginay basiida, bal maxaa ku khudbadaysa?
Wariyow, anigu horta habeenkii khudbaddii aan ka hadlay caaway taagan tahay. Oo nimankan horta muddo meeshay joogeen.
Cidina ayna dagaal kula jirin. Marka habeenkaa waxaan sheegay nimankaasi magaalooyinka xama yaalaan, waana ogyihiin magaalada ciidan xooggan inuu joogo iyo meelahay Puntland joogto, mana u socdaan baan idhi. Sideedana argagixisooyinka noocan ah wax sahlan ma aha. Waxaa weeyaan waa wax heer siyaasadeed oo fog, dadka dhimanaya looma ooyaan ay yihiin different ah oo different xitaa maaragtay waddan ah. Marka arrimaha noocana meel kastoo ay ka jiraan waa arrimaha Soomaalida la rabo macnaha inay dowladnimada ku riixdo. Haddii maanta meesha ciidan 4.5 ay ku dhiman lahaayeen, waxba mayna ahaateen, waana laga takhalusi lahaa. Marka waxyaabaha noocaan u samaysan ama silsiladaha noocaana qabiil laguma garaaci karo. Stateskoo dhan waa qabiil, iyana been dee isugu warranna ma aha. Stateku waa qabiil, waa wiilal maadeera. State walba ma jiraan dad kale oo xoogga gelinaya, waxa dhimanaya waa xaafad weeye. Marka haddaad tiraahdo
War cid hadda de meesha waxa ku dhimanaya cid kale soo hartiba ugu badan mogtahay marka laga yimaado.
Anaaba ku dhahayba dee ciidanka ciidan state ma aha macnaha wax meesha eeg dowladnimo hadday jirto waxaa weeyaan Soomaalidii kala duwanayd oo qabiil walba lahayd, Degoodi iyo Ajuuraan wadata oo Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Dir u dhan, meesha hadday marayaan waxaasi kabaha lala dulmari lahaa.
Marka xagee laga keenayaa dadka?
Dee xaggee laga keenayaa mar haddaan la keenaynin argagixisooyinku, mar hadday meelo fadhiisimo adag ay ka samaystaan? War hadda eeg meesha la yidhaahdo
Jimcaalaaba ima laabay.
Eeg dhegaysto meesha la yidhaahdo Axmed, meesha la yidhaahdo Bu'aale, caasimadii waddanka, muxuu ugu dul wareegeysanayaa?
Jimcaala ima laabay. Jimcaala hadda lalaayahay.
Wiilashuu haystaa qabiil waa qabiil weeye. Maalinna wuxuun bay layn, maalina wuxuun baa laga layn, maalinba wuxuun bay layn, maalina wuxuun baa laga layn, ugu dambeyn wuu ku dhammaynaya wiilasha. Marka mar haddii meel interest uu ka soo galo argagixisooyinka waaweyn oo meel ay fadhiistaan, walaale nashqad kale u baahan tahay iyo meeshaan adiguna maamul baad ka samaysanaysaa, halkaana kuwa kalaa maamul uga dhisan yahay oo kaa shacab badan. Meeshaan ogow Majeerteen kama maqna, rag Majeerteena maamul uga samaysan yahay, maamul dunidoo dhan ku xidhan oo camal ka samaystay. Marka qorshe dheer bay rabtaa oo Soomaalinimo iyo dowladnimo la riixaya waxaan, laakiin laguma soo abjari karo ciidan dhankan wada socda oo waxa weeyaan geerida la dareemaya markaaba oo hebel baa dhintay, hebel baa dhintay bay wax la leeyahay. Waxaaste ciidan maaha, waa ciidan reer weeye, waa ciidan reer weeyaan. Qofaan harti ahayn ma umalaynaya inuu ku jiro. Hartigii baa u kala badan oo waqti xaadirkan waan hubaa waa Majeerteen waxaa ku dhimanayaa meesha, ma garatay? Bu'aal ayaa la sugayaa bay tahay dee, Bu'aal ayaa la sugaya, dowladnima lala sugaya. Bu'aal 4.5 baan ugu dhiman karnaa mooyaane ma jirto adeer cid isku qarxinaysaa ma jirto.
Ma dushaa maqlaysaa? Horta saaka ciidanka dhintay, horta saaka ciidanka dhintay sida laga xaqiijiyey waa 11 nin, magarad?
Haye.
11-ka nin qabiiladooda nin ka mida waa qabiilka la yihahdo Majeerteen, waa Daanweyne.
Haye.
Laba nin oo ka midana waa Cumar Maxamuud.
Haye. Waa still waa xaafad, waa Majeerteen.
Maxaan ku Waa saddex soo maaha?
Ha.
Nimanka loo yaqaano Carab Saalax oo saddex ah.
Waa lix wey.
Awrtable oo afar ah.
Bismillah, Carab iyo Awrtable hadday wax ka dhinteen.
Tabliya Carab Saalax intaasi kama goodee.
Wallahi bilaahi, wallahi bilaahi, tallahi hadda laga xaqiijiyey intaa weyn anigii wareyso.
Isgeela waxaas tubaraac weeye, tubaraac wey taas.
Wallahi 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 waxaan
Waaxda loon toddoba Soomaali kale inta u dhimatay ayna Majeerteen saddex ka dhimanin.
Horta arrin
Ama dhimashada inta ka tira badan.
Horta waa
Inta uga tira badan tahay, yes, ha, laakiin in la qarinayo laga yaaba, laakiin
Ciidanka dhintay baa inta ka badane meel af saddex Carab Saalix ay ku dhimatay, saddex Maxamuud Saleemana, saddex Majeerteena ku dhimatay.
Afar Awrtablaa.
Caqligooda ma Afar.
Maya. Horta dhegeysta madushaay, damada ciidanku horta qabiilaad kala duwan bay Puntland ka mid yihiin. War taliyaha ciidanka watay nin wiil Awrtabla ah buu ahaa ku laakiin ciidanka Puntland buu ahaa, qabiilo kala duwan bay ciidamada ku dhintay oo dhan. May ciid gaarigaa saarnaa isagu, gaariga waxaa lahaa Qaybta daraawiishtu gaarigaas ka tirsan. Marka ciidamadu way dhintaa, laakiin arrimaha mucjisooyin kale oo horta meesha tan cilmiyo badan baa ku duuganaya ogeen. Waxyaalaha mucjisooyinka ah oo hadda
sagaal iyo toban baa dhimatay baa lagu leeyahay.
Mama 19 gaari ma wada fuusheen oo kaadiyo hal gaari baa la qarxay. Cabdibilaa 19 ma fuusheen. Eeg waxyaalaha mucjisooyin kale oo aad arki doontaan horta nimanka
Ee dagaal kala socday soo maaha oo dagaalka baa socday soo maaha qaraxa.
Dagaalkan ciidanka laba nin baa ka dhaawacmay, waxba kagama dhiman, laakiin dhowr bay dileen iyagu ilaa iyo dhowr toddoba nin. Laakiin arrimaha lasoo bandhigi doono waxaa ka mid ah oo Soomaalidu dhagaha faraha gelin doonto ka mid ah dagaalyahanada tan niman saraakiil ah oo ciidanka Turkiga, ciidanka qaranka Turkiga ka mid ah oo 2016kii ka mid ahaa saraakiishii afgembigii Turkiga ka dhacay ku lug lahayd. Akhirkeena meeshay markay baxsadeen ka mid noqday nimankan Daacishta. Dadkan dagaalamayna waa argagixiso caalamiya.
Haadee Kuwaasoo kale dee ma joogayaan soo Turkiga ilaa iyo Maraykan baa laga dhaqa Turkiga ka dhaqaaqsadaa ilaa maanta.
Marka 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 markaad eegtid waa like gangis camal midka shalay lasoo qabtay oo Turkiga lasoo qabtay sigaar buuba iska cabaya, diintu u dagaalamaya. Marka maxay tahay qofkan sigaarka iyo ganaasa soo cabayo oo baashaalayo? Marka dadkani waa dad diin ay haystaan aysan jirin, la khalday, dhulakana la keenay oo la doonayay in dee arrimo kale meeshan lagaga howlgeliyo. Waxaana ogaataan Soomaaliya xaqiiqdu waxa weye Soomaaliya
Dadka noloshu markay ku adkaato sooma tahariibaan?
Marka waxaad ogaataan Soomaaliya haddii la qabsado
Dadkan waa tahariibayaal, waa dad shaqo samaystay oo sharci iyo balaayo iyo wax la weydiin lahaa maarta.
Midna fahma ma dushaayo. Meeshaan waa cirifkii Soomaaliya wey. Waa bareeda ilaa iyo de dhulkaas ku aadan waa Soomaaliya badeeda, businesska iyo ganacsiga ugu faraha badan oo Soomaaliya marka weliba koonfurta loo socdo waa meeshuu maro wax. Oo haddii nimankan istaraatiijiyadan ay diyaariyeen, hadday dhulkaa qabsadaan dee Soomaaliya way haysteen, baddana way kaa xiri kareen, meel kastana Soomaaliya way ka xakameyn
Horta waxaa laga horta waxaa laga been sheegayaa nimankani inay hadda wax imaaday baa laga dhigayaa. War nimankan wuu ugu yimid dee Deni ma imaanayey ya weligaasoo Daacish maadan maqli jirin baa Soomaaliya joogta. Adi ilaa goormaad maqli jirtay Daacish baa Soomaaliya joogta?
Waxaaba dhacday 2016kii waxay qabsadeen degmada Qandala bay qabsadeen ciidamada Puntland baa waqtigaa la dagaalamay. Waa tii Qandala dib looga qabsaday. Waa tay kilib soo daayeen lix wiil oo reer Qandala ahaa oo afduubteen oo dadka deegaanka
Meel dheer mayna aada, duurkoon bay yar galeen.
Marka waagii waatay buraha galeen. Marka khaladka weyn wuxuu ahaa markaasi dowladdaasi ay gashay nimankaasi markay buraha de adag ay galeen bas uma diyaarsanayd inay markaa dagaalkaas sii wadaan, dib baa looga laabtay oo Qandaladii baa difaaca laga xirtay, iyaguna meeshoodii bay
Haddaba markaasna eeg buraha ay gelayaan waa iyaga oo hadda Qandala joog, iyagoo halkaa joogo oo Qandala imaaday una intay waddan kale kasoo degeen Qandala ma qabsanine, buuruhuna waa u dhisnaan, way joogeen.
Mid kale ideology kalena way bedeleen oo siyaasadeed.
Su'aal baa idin weydiinayaa. Sababta Ogaadeen ula dagaalami waayey Bu'aale ugu dagaalami waayey maxay tahay mataqaana?
Hore argagixiso haddii loo
Meesha
Managaa qarina annagu mid managaa qarinaba inaad yaro
Ogaadeenku waa isku ilaaliyaa, ma gartay, haddii dagaal awood la galaan dhinaca ka soo galaan.
may maqashaa? Anagu niyo dagaalo waaweyn baan ka soo baxnay oo ahli oo heer caalamiya. Marka dee Bu'aale inaad yaro xabadda la ridaayey nin ogaadena nimaan hayn kuma dhacayso, tay soo ridaanna ciidanka Jubbaland looma dhanna, nin ogaadena nimaan hayn kuma dhacayso. Marka haba macne ma sheegayso mar
Una wada hadal uu la furi karayaa, ma ogtahay, Axmed Madoobe.
Mar haddayna Soomaaliya dowladnimo u diyaarsanayn, maxaan isaga weynaynaa inaad yar waxa weeyaan dhinac walba 5,000 baa naga dhimani, 10,000 nin ma awoodniya labada dhinac.
Maya, Ma dushaa mid waa kugu raacsanahayo Jubbaland dagaalkaasi Bu'aale inuu ma geli karto, sababtoo nimankaasi meesha dhowr iyo toban sano waa xididaysteen, waa nimankaani meeshaan balay dhigteen. Marka ciidan
Warma waa dhakhtarkooda keliya waxaa ku baxday dhakhtarkooda dhakhtarkooda keliya waxaa ku baxday, waryaa, dhakhtarkooda keliya waxaa ku baxday 2.8 million.
Waxay doonaan haba dhigtaanba inaad deegaan eeg.
Hadda waa dhakhtar keliya oo dee
Caawa haddaan weerar ku qaadno oo aan ka riixno, may maqashaa? 500 markaan ka dilno, annagana intaa ku dhowaad daga dilaan, markaan meeshaan ka riixno 7 habeen anagoon joogin oo sigaarkii aan shidanay aan deminin, waa isa soo urursanayaan. Waddankii kalean dagaal ballaadhan ka soconin, meel kastay joogaan way soo urursanayaan, haddana way iman uun. Marka adigio dhinac walba 500 iyo 500 qaba, haddana marka dib haddana lagaaga qabsado haddana
Ma dushaay waxaa leeyahay dagaal safmareena hal mar haddii lagu wada qaado waa okay baad leedahay miyaa?
Dhibaatadu meeshiiba ka taagan tahay waxa weeye, waxaani fiiri waa hal tiima uun. Marka dagaal ballaaran maadaamana socon way isu gurmanayaan. Adiga marka waxaa u moodeysaa inay meeshii halkanay joogi jireen ay joogaan, meeshoodiina xor bay u ahaanaysaa, cidma qabsanayso, ma tegeyso. Markay dagaalka soo dhammaystaan bay goobahood ku kala noqonayaan.
Koonfur caqabadaha haysta haddii hadda fiiri Beledweyne marka koonfur caqabadaha haysta waxa weeye, haddii gobolka Hiiraan dagaal ka socdo, waxay uga soo gurmadaan Dhuusamareeb, waxay uga soo gurmadaan
Waxaa la rabay Dee wakaasti waa waxa ahaa.
Waxaa la rabaa in gobolada istaraatiijiyad weyn oo dowladeed la sameeyo.
Meesha ka Gurmadaan in la qabsadaa la rabaa oy dhinac loo dhaqaaqi waayaan.
May degmo kastoo ay Soomaaliya ka haystaan in dacaadi loo weeraray dowladdu ahayd mogta taa may samayn de mogta. Waxyaalaha fashilka keena oo dowladdana ku riday waxa weeye, kan jooga Bo'aade wuxuu usoo gurmadaa Baydhaba, usoo gurmadaa gurmad buu halkaa soo gaarsiiyaa iyagu mogta way usoo gurmadaa. Waa sababteed Baydhaba u dhaafi laadahay wax iyada dhan waxay ku jirtaa oo xaggii xagga looga baxay.
Shacabkii oo dowlad camal u ah bay leeyihiin, carsii dhaqdhaqaaqa halkaa jooga, sii dayactira, sii ilaaliya meesha ee dagaal.
Hadda fiiri
Laakiin waxay weydiinayaan Soomaaliya saraakiisha iyo ciidamada loo soo tababaro ee dee wadanka dibadiisa loogu soo tababaro, ma meelahan shaari shaariga loogu soo tababaraa? Quality ma laha miyaa, mise dhaqaalihii loogu talagalay baa laga musuqmaasuqaa in howlahan lagu galo oo saraakiisha lagu sii tayeeyo? Warshadii soo qabo.
Soomaaliya waxa horta tababarku maaha saraakiisha, waxaa la tababaraa qolyo usoo dirsadaan. Subaxii baa waxaad arkaysaa, habeenkii baa waxaad arkaysaa kii gaarhka hayay 100 nin baa gaarhka qabanaya. Hadda buryo dhaweyto xataa ilaa kii maxkamadda joogay ilaa iyo saraakiishi marayeen 5000 oo ciidan ah baa 100 nin gaarka qabanaysaa. 100-kaa nin 10 ka mid ah ama 20 ka mid ah iyaga la shaqaynayaan. Nimankii gaarka hayoon baa yaacaya, ciidankuna waa ka daba yaacaya. Dhibaatada taagan waxaan meesha ku jiro oo dhan baa waxay yihiin qaar iyaga la shaqaysanaya, ma garatay?
Ma jiro.
Taasaa dhibaatada keenaysa.
Dhacdooyinka dhacay waxaa baa ka mid ahaa taliyihii ciidankii
Hadda ka yara Caligeriye taliyaha waqooyi bariya dee wuxuu sarkaal buu ahaa bahalkii ciidanka dowladda.
Deni caawaad ku rarteen muxuu yahay Deni? Deni maqaxbaa waxaan xaggee u xambaartay?
Ciyaalkii buu wadaa ninkan habaar baa ku dhacay, yaryarkii baa wadaa, cirir wadaa, jixu wadaa.
Ya alla yaqaana, cire iyo juxa mid kale isku wadi karaa.
Hade aniga madaxweynahaygu weeye Deni, waa ka dhaarsanayaa. Anigu reer waqooyi bari meeye, anigu Puntland maan ahay.
Qolka jiirmay waa qolka horta Deni
Ku wadaay ma cira.
Ma waa qolka ugu taageerada badan, sababtoo ah waa qolka keliya dee Deni laga duuliyo habeen kasta moogta share out ugu fiican buu ka helaa. Arrintaas waxaa qabaa in looga mahad celiyay.
Odaygu ma tiktoker ba? Odaygu madaxweyne baa miya tiktoker ba?
Numay taageerayaashiisu aad bay kuu taageera, waxay leeyihiin odagu
Waxaa la sheegaya waa run, odaygu waa tiktoker weeye. Kolaha qolkana sharad laga sameeya. Deni waa madaxweyne soo maaha?
Taageero fiican iyo dhaliishiisa iyo toosintii wax badan baad qabataa garaad, shaqo wacan baad haysaa.
Mid anigu wax waan u sheegay anigu dee dadka anigu qaar baa u malaynaya nacayb inuu dadka ku jiro. Anigu ma nacbi Puntland, Puntlandna waa maamulkayga, laakiin waxbaan u sheegaa dee, laakiin qaadan maayaan dee. Danay dadkoo dhan buu wada tahriibiyey, ciyaalkii oo dhan buu wada diray. Waa la taniya ninkan in la iska qabto weeye. Anaa hadda mudaharaad baan abaabulaya Boosaasaa in laga dhigo mudaharaad weyn.
Oo jiro Xalay Muqdisho moogta sarkaal weyn oo alla hebel macalin baa la weeraray, oo sarkaalkaas ilaa iyo 2004-tii oo saraakiishii ciidamada qaybtood haysatay buu ahaa.
Warba ninkii reer Galmudug baa noo soo galay, ma wareysanaa meesha Gaalkacyaada xaaladeedu waa xuntahay.
May may baarintaas ka Maalintaa la dhameeyey waa dameel fiican barsa nimanka waaba la xirxiray.
Carab Saalax iyo reer Jacaqlab. Dowladda Galmudug baa gashay miya?
Galmudug iyadii baaba dumar kuwa dumarka laaya ku wareersan be, kuwa rag baaba islaayay.
Waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay, rag waa lasoo qabtay.
Makuwa dudublaha iyo Saleebaan?
Hada wixii dumarka laayay dee waa lasoo qabtay.
Qaybta Saleebaanka la soo qabtay, kuwa kaloo gabdhaha laayay baa weli maqanay. Meesha intee gabdhood baa lagu dilay bishan gudaheeda? Toddoba gabdhood baa la dilay.
Aniga laakiin dagaalka dumarka Mudug way ku dheeraysaa. Waagii horena halkan Carab Saalax loo gudbi jiray.
Mudug ka fogeeda Galgaduudkii caalamka gudaha.
Dagaalkan ahliga hadda socda waxaa taageeray.
Carab Saalax waxaan moodi jiray Nugaal inay degan yihiin.
Reer Jaaca Khalaf, reer Jaaca Khalaf waxay taagan yihiin ba Carab Saalax waa tirtireynaa, maba deynina bay taagan yihiin ba.
Dadkaasi waa dad ehel arwaa dadkaas wada dhashay de wuxuuna
Qabiil.
Wareedha gorgorow, gorgorow, weli soor ma la wareegteen mise weli ciidanka Daacishta gacanta ku haya?
Welisoor maanta laga qabtay, maanta gacanta laga dhigay. Hadda waxa ujeeda iyagoo ciidanku video kasoo duubayaan. Welisoor maanta ka qabteenay.
Waana meesha qaraxyada meesha qaraxyada.
Madbusha Bu'aale dadka ku jira u Taageera moogtahay madbusha adeergii baa saddex diglaa moogtahay.
Madaxweynaha haystaa maalka.
Madbusha wallahi wuu taageeraa, yaay hal maalin bay horta isgaleen, halkii maalin horta tay ku dhigeen, inaa lillaah, way ka dultallaabsadeen, ma garata.
Meesha kasoo Meeshay kasoo laabteen mataqaanaa markii Axmed oo weeraray buundadaan ii sheeg meesha la yidhaahdo markay marayeen.
Caadi ba u dhex mareen, caadi ba u dhex mareen, gaadhigay leeyihiin xeebtaa soo maran, tikitaa soo maran, way soo dhex mareen, baabuurtu way soo dhex mareen.
Qaybta xeebta ma joogaan nimankaani hadda ma joogaan, waxay joogaan qaybta Bu'aale. Marka laga hadlay Bu'aalay mogta ciidanka Jubbaland weerareen buundada Araare markay gooyeen dhinaca kale oo baasha adkaatay aga naga celiyee dhehna Axmedow bay difaaca ka xidhaan.
Haa, mabaaratani ka darata dee waa markay xaaladdu ku adkaato waa u baxsaa moogtahay, dee Axmed Madow waa meesha ku yimi moogta.
War Sudeys soo dhowo, bal Sudeys muska saaraya meesha mise waa isagii wey mise qof jibiye wey?
Sidiis weeye, shaqo ku jiraa malaya.
Haa, okay, soo ku jiraa. Waa nimankii reer Mudugga maanta niman qaaliya wallahi ka go'ay, ma garat. Ninkii dhagacadda la odhan jiray, ninkaa nin qaaliya buu ahaa, sarkaal sare buu ahaa, ma garat.
Runtii nin dhallinyaraa buu ahaa.
Haa, wala nin dhalinyaro, nin adag buu ahaa saaxiib.
Laakiin Laakiin caafiyow, jiir miyaadan maqlay? Wuxuu yidhi mudaharaad damboos ka abaabulaya. Hadda ogow, jiir nin la sahlan kara maaha, waa ninkii ciidanka Ceerigaabo geliyey, ma garata? Waa ninay kasoo
Mudaharaad ee ka mida miya Daash ka dhana?
Dani Dani aruboodkay tegayaan dhalinyar badan, 1 milyan oo waa dhow waxaa kacay moogtahay, ciyaal yar yaroo fay cali oo midi wata moogtahay.
Maya, dani ka dhan.
Jiro hadda reer bari reer bariga hadda dagaal.
Sawirka kuu saaran mataqaanaa Situwaaniyo? Sawirka u saaran mataqaanaa? Ma maqla Situwaaniyo? Sawirka jiir u saaran mataqaanaa? Anaa sameeyey hadda wallahi, jiirow soo moog.
Inuu kaa ahaa koofiyadda qabo kaa koofiyadda qabo.
Sawirka jiir u saaran dee Labadan saddexdaas haystee shishe mataqaanaa? Anaa sameeyey soo
Waa Cali Salabaan kan koofiyadda wataa.
Qaraca odaga juxaa maxaa buumaha kala doonta buluuga?
Waa surwaal uu gaabaya, waa curyaan weeye, uu gaabaya surwaal weeye.
Oo gorgoro gorgoro maska xaafad baa tihiin.
Waradaga adeerkaa laga xishooday.
Yeah.
Waradaga buuma yar buu u geeyay looga gaabana waa u sameeyey xuya gaagaabka goormuu noqday?
Darwiish TV baa iga qaatay.
Meesha Cerigaaba ahaydna jabhad baa ka dilaacday dee welikeeda Cerigaaba xaaladiida jabhad baa ka dilaacday Muuse Ismaaciila, ma garata? Meesha xalis weeye maanta kolle ciidan baa la diray waqooyi bari, reer baadiyaha amnigooda la sugaya, ma garata?
Oo maxay
Ma jabhad ka dhana Somaliland?
Haa, jama ma ogidin miyaa? Iyagoo qiraraya baan shalay sheegay baa xalay nin baa lagu dilay, habeen hore dhoola yaraa la sigay, magtii ba ogeys laba waa laga shubtay. War mawaalataniyo nimanku $1 ma hayaan moogtahay, nimankii Isaaq ahayo Dani baa way ku baxsadeen odayaashii Warsageli, magtii buu ka bixiyey Dani moogtahay, wuxuu ka diray adiga 400 400 buu ka diray, laba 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 200,000 adiga baa laga rabay.
Wargaraadkada adeerku reer weyn mags kama bixin waaye.
No, maya, waa odayaasha kelis baa lagu qabtay dee. Ma Warsageli baa meesha galay? Warsageli ma geli meesha dee, odayaashii tegey baa lagu yiri magti noo shuba, ma garatay? Xataa oday dhoola yaraa habeen hore la sigay.
Wani waxaan maqlay Waxaan maqlay odayaashii ka bixi maayaan meeshii, jiirow, maxaa xala?
Dee odayaashu dee badbaado u baahan yihiin, kama baxayaan, waa laogyahay taasi, odayaashu badbaado u baahan yihiin.
Dee may nimanka hadda fiiriya, hadda nimankan Isaaqa mataqaanaa, jiir iyo Stuwaan iyo nimankan Isaaqa waagii Islamtaba ay ahaayeen ba waxaa layidhi dadka waxay dhihi jireen khasab waa inaad ku ansixisaan. Hadda nimankanna waa niman iska dee caqliyaal, waxa ma wataan, gacmaha waxa kuma sitaan. Marka waxaan u malaynayaa in la dhahayo sidii oo kale kama baxasaan Ceerigaabo ilaa aad qodobada soo socda ansixixdaan, ma garata? Ma ansixisaan u malayn maayo ka baxayaan.
Shidan 50-50 baa laga dhigay, way ansixiyeen. Magihii waa laga qaatay. Wixii oo dhan waa lagu kala baxay.
May nimankii nimankii ninka laga dilay baa wada banaanka u baxay soo maaha? Nimanka banaanka u baxay oo hadda jabhadda ah waa nimanka wiilka laga dilay soo maaha?
Waxaa ka horreeyey ciidan baa ka horreeyey, Axmed Cadib nin la yiraahdo oo lagu dilay Hargeysa oo dee horta ninkan qorshe nabada ma wado Ciro. Ciro wuxuu la shaqaynayaa Imaaraad, isaga iyo Deni iyo hal nin baa u wada shaqaynayaan. Marka waxaa lagu yidhi maadaama Axmed Cadib uu naga hortaagan yahay buurahan dahabka ah, Jifi Muuse Ismaaciil ka mid uu u dhiibay, iyaguu isku dhex kala baashay, ma garatay? Marka qaybta hadda buurta gashay waa jifidii Axmed Cadib iyo wey, ma garatay?
Ah, okay.
Marka ninkanu dee nabad ma wado, waxay dhaheen haddaan nabad wadid, war dee nabaddaas meel gogol la La garanayo danay nabadan ma gooye. Dadka ay ka go'do ee Warsangeliya dhibaatahaas baad la fadhiisatay, maxaa isku idhitiraysaa?
May dan
Kulaha hadhow baan usoo laabanaya. 140 gaari baa waxaa la rabaa in la mariyo wadadan Jiidili.
Horta niyow Horta niyow, may horta Jiiro, mid baa jirtaa. Horta niyo, anugu Ceerigaabo dadka inta badan ka dooda ma ihi, kamana hadlo. Sababtu tahay Ceerigaabo inaad yarow dee hadal iyo waxaas uma baahna. Marka runta laga hadlo, tan kale odayaasha soo hadhay Warsangeliya ah, odayaasha Warsangeliya ah, niyow waa odayaal iska ceebaysan. Hadda beesha Warsangeliya oo dhan runta marka laga hadlo waa dhiiqaysantaa, dhinacay u socdaan lama garanayo. Marka anigu
Odayaasha yaa dirsaday dee?
May, odayaashan waa laogyahay cidda dirsatay, laakiin odayaashan magaca reereed bay wataan.
Hadda innaga waxaa nagaga jira kuwa ina kaga jira innaga, saa ma ogtiin?
Ma dhulbaanta qaybka kaga jiraan?
Ha, Manaaley Axmed, haa, in Olol iyo in Cabdimaalig dee waa horgallo, waa niman horgallaa baa yimi. Xataa horgalladii waa loo diiday, waa carareen, ma garatay? Marka kuwan nimanka ninka soo xergeliyena waa nin bogoys labada. Hadda ninka soo xergeliyey waa nin horgala isaguna. Nuux marka lafta lama boqor gamac yaraa soo xergeliyey. Marka kuweeni way ku dhici waa inay yimaadaan, ma garatay? Marka ina Cabdimaalig iyo ina Olol way iska laabteen. In Cabdimaaligna maalinta waa ka cararay, in Ololna maxaa Ololna wax yar buu ka dambeeyay waa malaynaya. Marka
War naga daayo.
Dee waa Horgalladu maogta, reer walba horgal bay leeyihin, maogta.
Naga daayo. Warsangeli iyo
Laakiin waa loo kala dhow yahay, ma garatay?
May, waa si fiican wey Jirow, laakiin naga soo celi Warsangeli iyo Dhulbahantaha, ma garat? Waa ku dhex wereernay. Boqortooyada dhex fadhiisanaa, boqortooyada la qaatay, ma garat?
Boqortooyada ku daalay. Anigu dee labada dhinac waa u rida, hal meel baa fadhida adiga, aniga xaggana bay ku badanahay dhinacan jabhadda.
Anigu Warsangeliga ma jecli wallahi, Warsangeliga
Maya, isaaqii baa ixtiraafkii usoo dhow yahay. Jabhaddan way bilaabeen ixtiraafkii. Marka inaan warbaahinta u sheegno amnigii Sanaag waa khalkhalsan yahay. Jamaacado iyo arrimo badan, xaalado badan baa ka jira.
Jirow, Jirow, war baa ku haya.
Waxa waxaana Mulaaxadda waa dhex fadhida caawa dhan ka daalay danay.
War macaan baa ku hayaa, war macaan baa ku hayaa wallahi.
Siyaasaddan maxaa uga hadli weyday?
Haddaa qaadanaysid, ma garata?
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
May kaadi.
Maxamed Sheekh Maxamuudna wuxuu saxiixay wadada tareenka oo Berbera iyo Etoobiya, Jigjiga ilaa iyo Etoobiya.
Okay, anaa kuu sheegaya gorgor.
Arrimahaas
Jiro, anaa idiin sheegay labadiinaba, ilmaadar wax ma fahansanidin. Nimankan waxaa jirtaa nimanka Dhulbahantaha la yidhaha, hadda Dhulbahantaa looga baqayaa, inkastoo anagu aanan jeclaynba inaanu ka hadalo oo nimanka taageerahooda aan muujino, laakiin Saaqay ma jirteen hadday noqon lahaayeen saaid bay u taageeri lahaayeen. Boqorkan Abasiiniya la yidhaahdo oo nimankan Amxaarada, waxaa jirtay waagii hore Dhulbahantaha saaxiib bay ahaa. Laba xusb baa ka jir jiray Etoobiya. Xusbi wuxuu dhihi jiray nimanka Dhulbahantaha aan la dagaalano oo Daraawiishta waagii la ahaa. Xusbina wuxuu yidhi nimankaas inaga daaya, waa la saaxiibanaa. Xusbigii markaa xusbiga annaga saaxiib nala ahaa waa boqorka Abasiiniya la yidhahdaa. Taariikhdiisa waad haysaa, ma Etoobiya dhan waa taqaanaa. Okay, hadeer nimankii Isaaq dhexdoodii waa shakiyeen, waa shakiyeen. Waxay ka shakiyeen, waxay dhaheen annagu wax foosada waxaa soo riixay bay dhaheen Dhulbahante iyo nimanka loo yaqaano
Foostadu maxay tahay markaa foostadu, walaalo?
Dowladda federaalka bay dhaheen. Anaa kusoo waday sugaraaga hordhicine. Marka foostadan waa foosto weyn, waxaa la rabaa meesha Berbere ahayd in lagu wareejiyo nimankan Etoobiya. Ninkan Cirana waa lasoo khasba, cidna uma imanin. Jaraa'idadii Itoobiyana shalay ma soo qorinin. Weliba jaraa'idkii, maxaan ku rahdaay, afar jaraa'id baa waaweyn Etoobiya, afarta jaraa'id midna laguma soo qorin. Muuse Bixi waagii karoonuu socday muujina u fiirsatay, calanka Somaliland baa dhinac yaalay. Ninka loo yaqaano Cirana calan lama soo hoos dhigin, faahfaahin lagama bixin bogga, maxaan ku rahdaay, Facebooka laguma soo qorin. Ee ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, Xasan waa ka horreeyey, waa lagu soo khasbay oo Imaaraadkaa soo khasbay oo ku yidhaahday waa inaa ilaba ilaba waa inaa degdeg, si degdega waa inaa u tagtaa. Arrinkan marka waa arrin korka ah. Annagu laakiin dan naguma jirto inaanu dhex orodno iyo inaanu fuusada riixno iyo inaanu isku soo riixno midna, ma garata? Because of dee haddana annagu haddaanu taageerno oo dhahno waa taageersannahay, waa taageersannahay badda Isaaqii, waan ognahay way xanaaqayaan oo annaga Isaaq xumeyn bay naga tahay. Laakiin maxaa danoo nagu jirtaa? Wax dana naguma jiraan. Maadaama eeg nimankan maadaama iyaga jahwareer uu u geeyey Puntland oo nimankaas ay daladhacayaan, iyaga jahwareer baa u geeyey Puntland, laakiin annagu ma doonano inuu jahwareer iyagoo kale aan nagu dhaco. Annagu baash waa fahansannahay. Marka runta laga hadla siyaasadda, dadku inay saa fahmaan markaa qurux badan.
Marka foostadaas kolley waa la riixaya, maa dhowda arkaysaa, laakiin annaga waa ka gaabsananaa, maalmo waa u kaadinanaa, waa ka aamusanaa. Laakiin foostada Isaaq beerka kala go-an ilaa xalay waa yaabayihin Isaaq ilaa habeen hore oo wallaahi ah qayb ku faraxsan baa jirto
Ma badday badday ka yaaban yihiin miya?
Dee haa, baddan waaba lagu wareejiyey, ma ogid miya niyow? Adiga ma waalantahay niyow? Heshiis hoose sala galay.
Weli faahfaahinta sax lama hayo, walaal.
Maya, faahfaahin waa la hayaa, laakiin dadku way gaabsanayaan. Idinku wankii soo shacabxado.
Way diidan, qaar badan oo Isaaq badan way diidan yihiin, waxaas ma ogola ma gartay, laakiinse dee waa eegana.
Ma Isaaq way diidan yihiin, laakiin baddan iyo waxaan yaa heshiiska la galay mataqaanaa? Iyaga ma aha, baasha waa baa ka sarreysa.
Dee haddii badda soo lagu wareejiyo, dhulkana waa lagu wareejiyey dee Etoobiya.
Maya, horta jiro may fahanta adiga meeshaan ka socdo, meeshaan ka hadlayo. Iyaga ma aha, meeshu waa kor weeye, ma garata? Kor baa lagaga soo wareejiyey, okay? Heshiis baa lala galay Etoobiya, ma garata?
Dee Soomaaliya ku wareejisay, Sooma Xasan Sheekh baa ku wareejiyay baad leedahay.
Dee haa, dee haa, ay fahante garaad hadda fahantay.
Okay. Okay, Jabuuti sootii hore u diiday xataa u baacisay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jabuutina wuu isku dhow yihiin. Aniga u malayn maayo.
Berigii hore berigii hore way
Weli war faahfaahin oo saxa lama hayo wallahi.
Berigii hore way dhinac mareen oo dowladda federaalka dhinac mareen, laakiin haddeer dowladda federaalka waqti baa loo qabtay, ma garatay? Marka bahasha Gorgor laftigu waa fahansan yahay, isaga waa munaafiq weeye, ma jeerteena, ma garatay? Gorgorow sii daa.
Maya.
Hore waa ogtahay.
Anigu Horta ninka la yidhahdo Cafiyow waa moogta wax hadday male hadday tahay wixii moogtahay Soomaaliya malaheedii meelo page lagu soo qoray oo maanta weyn lama hayo. Kaska haddaa eegnay, hadda meel kas ka eegnay, marka kolley kolley
Tiro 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 anaa habeen tiro anaa qolkaaga inoo soo fur, laakiin anaa habeen dambe kuu keenaya, wallaahi oo bilaahi oo kitaabka jaamaca nin Hargeysa jooga oo taliya ah baa ii sheegay.
War horta Jabuuti waxay ka dagaalantay mataqaanaa?
Oo Ilaahay
Maya, Jabuuti waxay diiday mataqaanaa? Horta Jabuuti eeg, fiiri, dowladda Jabuuti soo dowlad Soomaaliyeed maaha. Haddii lagu wareejiyo Jabuutina Etoobiya lagu wareejiyey, waa inaa waxaad fahantaa Jabuuti way ka dagaalamaysaa. Niman Ciisaa baa la rabaa in la hubeeyo xataa oo la bahalkeeyo. Marka taas Saylac baa ugu dhoweyd, Berberana u mali maayo. Marka wixii moogta haddaan iska malayno aan nidhaahno saasaa laga yaabaa, waxyaaba kale aniga la ii sheegayaa inuu kala ugu tegey
Ma horta jiro
Maya, Gorgor Gorgor laftigu waa ogyahay.
xildhibaanada ay ka mid tahay.
Gorgor sii daa, Gorgor sii daa, waxaa og tahay.
Maya, horta Horta hal arrin baa jirta oo waa run oo waxaa la rabaa marka resource horta aynu qaadanayno oo siyaasadaha aynu moogta waxyaalaha dhacaya bay heshiisyadu markay socdaan haddaynu dib u milicsano. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro markuu sharaxa ahaa, mucaaradkan ahaa, Muuse Bixi markuu MOU-gii Ethiopia iyo Somaliland saxeexay, wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii dee dacad ee heshiiskaas uga soo horjeedsaday dabcan buu ahaa, oo heshiiskaasi uusan aan taageerin buu ka mid ahaa. Arrintan kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la Abiy Axmed ka dhacday, hal qoraal oo ka soo baxay dee lagu soo qoray weliba dee TV-ga Ethiopia oo ahaa Soomaaliya waxay nagu taageeraysaa in ay xaq u leedahay Ethiopia inay badda cas marin ka hesho. Horta un intaa unbaa meesha anu qoraalka aan arkay dhanka Ethiopia qoraalkaa buu ahaa. Waxaa jirta iyaduna arag arrin kale oo ilaa hadda dee joog hoose ku socda.
Gorgor Adaa ku wata, wixii kaloo dhan waa la qariya, soo maha?
Laakiin waxaa jirta arrin joog hoose ku socota oo iyadana odhanaysa waddo tareen oo weyn oo iyadana Berbera la rabo in laga dhiso oo ay rabto inay uga faa'iidaysato weli Imaaraadku dee maadaama isagu uu dhisay dekedan Berbera inuu maalgelin halkaa ka sameeyo waddadan oo uu dhiso waddo tareen oo ganacsi oo isagoo kula dagaalaya kagana argoosanaya siyaasadda. Haddaad dee baasha la socotaan, Ismaaciil Cumar Geele oo maxkamado ay isla aadeen qolyahan Imaaraadka oo lagaga guuleystay, Ismaaciil kaga guuleystay. Marka Imaaraadku aad buu u danaynayaa ganacsiga Ethiopia oo de suuq weyn ah inuu fursadaasi uu ka faa'iideysto, dagaal siyaasadeedna inuu Jabuuti kula galo. Waa arrin jirta wey arrintaas oo taasi maba qarsoona siyaasadda Imaaraadka marka la akhriyo. Laakiin dhanka Soomaaliya, Soomaalida Xasanna waxa socda Cabdiraxmaan Ciran ah, ninkaan horta nin diblomaasi oo dee dowladnimada in badan kasoo shaqeeyay laftigiisu dee yaabo badan looma gaadi karo. Heshiisyadana haddii ay dhacaan wey, anugu ilaa hadda dee official uma aysan dhicin, uma soo bixin, laakiin haddii arrintan dhacdo Waxay noqonaysaa in dee Xasan Sheekh Maxamuudna in uusan arrinta carqalad ku noqon oo Itoobiyana ay iyo isaguna ay iska waafaqaan heshiiskaas in laga shaqeeyey, Imaaraadkuna ka shaqeeyey, halka Etoobiya arrintaa lagu dhameeyey. Hadda kulankii maalinkaas bay noqon doontaa. Kadibna wadadii si shaqadaa loo qabto oo Somaliland iyo Imaaraadka iyo Itoobiyana shaqadaa wada qabtaa. Marka saa bay u egtaa sida wax isu bedel, laakiin arrimaha hadda horumarin.
Gorgorow, gorgorow, su-aal baan ku weydiinaya adaa ku watee. Horta hadalku wuu cad yahayo, baasha in lagu lalaabto ma qurux badnaa. Ninka Ciraa doraad buu yimaadee, muu nasanin, shalayna wuu duula, daqiiqadiiba wuu duula, habeen horuna soo degay ninka loo yaqaano Ciraa. Waxana wax kor laga soo qorsheeyey buu ahaa, Imaaraadkaa soo qorsheeyey. Laftigooda Imaaraadka iyo maxaan ku rahday Etoobiya laftigooda khilaaf weyn baa ka dhexeeya, oo Imaaraadku waxay taageereen nimanka loo yaqaano, waxay taageereen, waxaa laga tuhunsan yahay inaad taageereen Eritrea, oo Imaaraadku waa wadan habaar qaba oo meel kasta lagu rabaa inuu ku yeesho sida Mareykanka kale wey, war wadan aada loo adeegsado. Marka halkaa laftigeeda isku soo dhawaanshaha ka jira oo Puntland iyo maxaan leeyahay Imaaraadka iyo Etoobiya. Marka Etoobiya ninkii Ciraha waa soo gacangeliyey, caadi buuna usoo dhiibay, usoo dira. Ninka loo yaqaano markuu saa usoo degayna Xasan baa duulay oo tegay meeshii ka tegayba si Etoobiya ula fadhiisato Ciro. Marka taas waa laisla wada ogyahay. Ninka Jiir waxaa laga yaabaa inuusan xoogaa inuusan haynin xoogaa.
Laakiin Caafiya mid ogow, caafiya mid ogow.
Maya, caafi, adigu waxaa kaa maqan Jabuuti. Horta waxan waa la saxeexay.
Jabuuti waa lala dagaalamaya.
Horta dhegeyso dee, dhegeyso Jabuuti.
Jabuuti waa lala dagaalamaya. Jabuuti waxa lagula dagaalamayo waxa lagu dilaya
Horta maya, aan kula aan dhameeyo dee, aan dhameeyo. Horta anigu dee wax ka duwan baan hayaa arrintaas. Hore Muuse Bixi uu saxeexay, waa run, iyadoo lagu kala fikir duwan yahay. Oo dee weli dee hadda Berberaad leedahay, tan Saylac baa aniga laga sheegay in uu hore u saxeexay, dee uu dee ku yiri nimankana keenaya waxbaan ku dhaafsiisanayaa. Jabuuti iyo Soomaaliya si iskugu dhow yihiin waad ogtahay, waad ka warhaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya inay maanta aad ay iskaga dhow yihiin dee meel walba dowladda Soomaaliyeed. Ayadana qiiqiib baa ku jirta. Oromada waxaa ka yeedhay waad aragtaa inay leedahay Jabuuti waxaan leenahay Jabuuti, in Canfartii dhinaca ka kacsata ay rabto inay dalka la wareegto. Waxyaabo badan baana ku kalifeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska seexo. Marka xooga kale lii sheegay aniga xildhibaano iyo howlo kale iyo arrimo kale inuu loogu yeedho odagal in lagala hadlayo oo dee xildhibaanada hadda danayo waxay xaydanaya magarata. Marka taana ku degdegi maayaan u malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Jabuuti iyo dee ay diidan tahay, Xasanna Ismaaciil Cumar Geelle way isku dhow yihiin xaqiiqa dhaba marka laga hadlo. Marka adigu meesha ka eegaysid iyo dee sida ay xaaladdu tahay isku mid maaha mugta.
Ma jirow Ma jirow, horta jirow dhegeyso garaad. Jirow horta.
Jabuuti waa dowlad awood badan.
Okay, jirow.
Mid laga dulguuri kara maaha.
Jirow, may waan ogahay inaad fiir horta.
Soomaaliya inta boodo Xasan Sheekh intuu cararo uu Ismaaciil Cumar Geelle ka cararo buu dowlad Soomaaliyeed uu ogyahay maanta in la leeyahay Jabuuti annaga iskale oo dhulka annaga iskale oo loo soo socdo oo la rabo in kursiga laga wareejiyo xataa Soomaalida iyo waxaan laga tuuro oo oromadii usoo socoto.
Jirow jirow horta jirow jirow horta jirow jirow horta
Maya, ii kaadi, waxbaa ku tusayaa. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa kula tahay inuu ka boodayo Ismaaciil Cumar Geelle oo Abiy u tegayo?
sida
No, ma ka boodi karo. Marka ad waxaa ka eegtaa hore maxaa hor istaagay, sababta Firdhii markuu u tegay Ismaaciil Cumar Geelle dee kuxmeyn bay ahayd uu kula dagaalamaya nimankan oo uu leeyahay nimankan cadow weeyeba, oo weliba isagoo hubkii dhiig Jabuuti ku qorantay soo siinayay. Nimanka markay wareereen bay iska carareen, mogtay dagaalkay galeen bay iska carareen. Nimankanna meel looma socdaan. Marka haddii Jabuuti maanta aad leedahay Xasan baa la dagaalamaya, Xasan lama dagaalami karo kolley saa ogahay. Marka ha ka arkin adiga nimankan waxay jecel yihiin, qaar baa doonaya inay Etoobiya keenaan badda.
Horta jiro horta may maqlaysaa?
Marka ganacsiga Jabuutina markaasaa ugu dambaysa iyo Maraykankan iyo shutdown buu noqonaya, ma garta?
Jiro horta jiro may maqlaysaa? Ma maqashaa? Horta nimayo laba kala saara, waxaad kala saartaa wixii dee conflictiga Soomaaliya, Soomaalida iyagoo u dhexeeya oo iyaga dhexdooda ah oo iyo siyaasadaha ah. Imaaraadku Wuxuu leeyahay istaraatiijiyad dhulkan ka leeyahay Geeska Africa, Itoobiyana istaraatiijiyad bay ka leedahay. Marka waa inaad fahmi kartaan labadan qolaba istaraatiijiyadaha siyaasadeed oo ay ka doonayaan Soomaaliya waa mid iyagu doonistooda iyo interestigooda horta ku salaysan. Sababuhuna waxa weeye, haddaad Imaaraad horta maqashid, futada Maraykan buu ku hayaa, oo waa isagu waa broker, isagu wax loo dhiibo. Gacanka hodanka ah oo gacankan Cadmeed wuxuu rabaa Imaaraadku xeebaha ugu faraha badan iyo istaraatiijiyadda ugu badan Imaaraadku inuu xukumuu rabaa, ilaa iyo markaad kasoo bilaawdid dekedan Musawac oo ku taala Eritrea, mid dekedan iyaduna Boorta Sudan, Jabuuti oo iyagana khilaaf soo kala dhex galay oo gacantooda ka baxday, Dekeda Berbera, dekeda haddii Ilaahay ku reeya Boosaaso. Waxana waa istaraatiijiyad oo ay leeyihiin Imaaraadku ay degsadeen wey. Qaabka iyagu ay rabaan businesskooda iyo istaraatiijiyadooda difaac dhaqaale, qaabka ay dee iyagu bay ugu dagaalamayaan dhulkana, sababaha siyaasadda uga shaqeynayana waa midda. Imaaraadkuna waa niman lacag horta de iska hayo oo Ilaahay wax xoole isaga dhiibayo, fuustooyin badan bay iyagu riixaan. Jabuuti hadday isfahmi waayeen, dee fuustay ku riixeen oo fuustaday ku riixeen, qayladii yartaa qolaysan uga darine. Dekada Berbera baa fursadaasi ka faa'iidaysatay markay Jabuuti is qabteen. Eeg, waxaadna ogaataa waxaana marka way is saameeyaan oo saameyno togan bay isku leeyihiin oo xagga mandiqiga gudaha ah. Laakiin marka laga hadlayo arrimaha dibadda oo siyaasadaha ku xeeran oo Etoobiya ay ka leedahay, siyaasadda ay Soomaaliya ka leedahay waa policy cad weeye. Haddaad institute-ka of Ethiopia haddaad gashaan oo akhridaan, siyaasadooda ka akhrisan kartaan. Adigu waxaad ka hadlaysaa maanta Garowe iyo Laascaano, Ceerigaabo, there's nothing. Waxaan cid ka dooda adduunka ma jirta, ma ogtahay? Adiga danta lagaa leeyahay baa ka weyn. Waxaan inagu aan saa aragno oo Soomaalideena.
Absolute, u sheeg ninkan ha.
Marka waxaa conflictyada waaweyn oo Soomaalida dee ku socda waxayna u badan tahay haddayse Soomaalidu siyaasad ku maareeyaan aysan helin oo sal weyn leh. Runtii Soomaalidu way ku hafanaysaa siyaasaddan, waxayna iyagoo gacan dadkaa baahi, Soomaalidu waa dad iska baahan, intay isleeyihin wax cuna inay ku dhacaan dabino waaweyn oo dee meelo kale laga soo saxdeeda laga soo dhigay. Dowladda Soomaaliya
Maya, su'aal su'aal Gorgor, su'aal ma ku weydiiyaa? Adaa ku wata boqor.
Sida.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, anigu waxaan dareemay in ruuxan jiro nimankii Isaaq oo xanaaqsan oo ira caynaya ilaa shalay ilaa xalay Facebooka iyo Twitterka oo doodo waaweyn ka doodayo leh baddii Xasan Sheekh baan saxeexay, isagoo hadduu wax ku yeelan wax dhammi alla. Markaa ku soco bal, dee nimanka Itoobiyana waa soo qoray iyagu iyo wuxuu waba cadaysteen, ku soco saaxib.
Horta mid ogaada, adduunka markaa dee wadan wadan la dhiilgaraynayo, saxiixyada adduunka dee waxaa saxiix markuu dhacayo, saxiix dowladde adduunka ictiraaf ku haysta baa dhacda. Hadaad ogtihiin, markii dee Berberaba la saxiixayay, dowladda Soomaaliya dee arrintaa waa laga soo dhameeyey, iyadoo dee aan la doonayn in banaanka la keeno. Xasan Sheekh Maxamuud berigaana dee arrintaas la dhex mariyo, ka shaqeeyey, qaybna ka ah, wuuna saxiixay. Arrintaa fiican dee dadka haddaan loo sheegin Soomaalida dee reer Somaliland oo kale way ogyihiin, hadday baaritaan ku sameeyaan arrinta way ogaan karaan. Haddii maanta la saxiixayo mashruuc kale oo billions lacaga ku baxayso, tareen walaa ka bixi doonana, waa mashruuc ay faa'iido ugu jirto ee Soomaalida. De marka runta laga hadlo, dhul qaybta Ethiopia degan iyo qaybta Somaliland deganba faa'iido weyn baa ugu jirtaa, oo waa suuqa furan Ethiopia waa laga faa'iiday. So meelo waxaa jira adduunka hoos loo dhigo iyadoo laga eegayo danaha siyaasadeed iyo danta marka interestiga waddanku uu leeyahay la kala ilaalinayo iyo conflictyada jira oo dadka deegaamada la xukumana laga fogaanayo in wax ka dhacaan. Arrintaas waa qaab magaraysaa diplomaticala baa loo xaliyaa, xalkeeda loo maraa, wadooyin bay leedahay iyo wadiiqooyin loo maro. Mana aaminsan hadda anugu hadduu saxiixo hadda arrinta ugu badan hadda oo horta lasoo riixayo waxa weeye in daysi hoosgeeli kala jiro waa seexdaa uma leeyahay.
Sidees hooska ha u saxeexay?
La saarayaa.
Sidaas yara weyn hooski waxaa mursida.
Arrimaha ugu badan oo hadda soo bixi doonana waa arki doontaan, waxay noqon doontaa corridorka tareenka wadada ah Cir saxiixi doonaa. Arrinkan lama noqon doonto.
Intaasina Somaliland way ku taageeri doonaan. Except that way u baahan yihiin, fursad weyn bay u tahay iyaga, mogtahay, suuqaas in lagu xiro fursad dhaqaale oo aad u weyn waay. Soomaalidoo dhan bay xitaa u tahay, cid kale iska daa. Sababtoo Soomaalidu waxay dhoofinaysaa haddii halka waddadaas la mariyo. Iyadana sidoo kale waxaa jirta iyadana arrin kale oo ay danaynayaan Ethiopia oo ah inay helaan dhankan Galmudug oo kale, inay deked bay ka raba ka doonayaan, mama aaga iyagu ay ka doonayaan, sababtoo ah waxaa qorshayaal badan oo iyagana waxaa soo socda wadadan 3D wadda la yidhaahdo, iyadana isku xiri doonta ilaa iyo gobolkan Mudug oo kale mari doonta, ay qayb ka noqonaysaa iyaduna mashaariicda Imaaraadku doonaya inay fuliyaan, laakiin weli aan banaanka imaan. Marka Soomaalida waxyaalo badanna oo conflict iyagu ka jiro danahooda waa lasku wadaa, oo Imaaraadku aad buu loo dhilgaraya, wuu fahansan yahay. Itoobiyana sidoo kale waa labada wadan oo Soomaaliya aad u dhex gala, siyaasadoodana fahansan, waxay isku hayaan, waxay isku diidayeen, aad dad u dhex galay wey labadaa qoloba.
Ah, kool la soo galay miya odayga? Etoobiya dhulka inay wada qaadatay rabtaa Soomaaliya oo dhan. Soomaalida wataa maanta jamaad iyada dhexdeeda iska bilaabaysaa.
Jirow, jirow, way maqlaysaa kareen oday kooba soo kala umaanaya Naaderow, marka runta laga hadlo, inay Ethiopia qaadato deegaankan horta si fiican ma maqlaysaa? Khadka yar case meel baa marayaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Okay garaad. Horta marka runta laga hadlo, Ethiopia inay qaadato dhulkan hadda Somaliland lagu sheego baaba inaad yar oo Somaliland Ethiopia gacanta ku dhigto baaba inaga inoo khayr badan ba Soomaaliya ugu khayr badan, because of inaad yar Somaliland Soomaaliya waxba kama soo galaan, waana meel xag jir ah runta marka laga hadlo. Waana dad wadamada shisheeye oo dhan baa kusoo dhaarta, kusoo horta oo Soomaaliya cadow ku ah iyo kuwa Jabuuti cadow ku ah, runta laga hadlo weyn. Marka Ethiopia in loo gacan geliyo sida dowlad deegaanka oo kale, badda maxaan ku rahdaa la wareejisto. Hadda baddan Imaaraad baa hadda halkan meesha keliya oo Soomaaliya Imaaraadku ka noolaaday oo dad ka burburiyey oo deegaamada Soomaaliya ka burburiyey waa halkaa wey, marka runta laga hadlo wey oo maalin kasta Imaaraadku uu la shirayo oo ii furteen.
Nio caafiyo caafiyo dadku Ma wada xumo, moogtahay. Dadku waa dad waa Soomaali dadku dadku waa Soomaali, maya, shacbaa waxaan hogaamiye horta, dadkuna waa wada Soomaali, ummaduna ma wada xumo.
Maya, ma wada xumo, laakiin hogaamiyihii fiiri dadka hogaamiyihii
Dadkuna sayda u yaqaanaan dadka maaha marka laga yimaado caadifadda iyo de waxayna ka dhexeeya dagaalka maaragtay, laakiin xaqiiq dhab dee waa dad Soomaaliyeed, Soomaali ah. 60% maanta waxaan hubaa afti haddii la qaado dee inta Soomaalinimada rabtay iyo inta Soomaalinimada diidan 70 inay yahay Soomaalinimada inta doonayso Soomaalinimada. Maanta innaga hadda faa'iido anigu kuma jirto Soomaali eeg firi, haddii maanta Ethiopian qabsado adi maxaa kugu jiraa?
Laakiin ogow
Isnagta maxaa kugu jiraa? Waa dhul Soomaaliyeed oo la mid ah sidaa loo qabsaday Soomaali Galbeed, ma garatay?
Maya fiiri Maya inaad maya waan ogahay waan ogahay.
Waxana Waxana waa siyaasiyiin iyo in yar oo dana gaara kale iyo in yar oo maaragtay ka fikir duwan ummadda Soomaaliya. Qaar ba waxay ku dhahayaan Soomaaliya in la argagixisada qabsataa jeclaa minister waxaa ka keenaysa iska ficiltamaysaa mogta, laakiin dee inta maaragta waxgaradka markaa dadka wareysatid inta caadiga waa badan tahay, ma garata?
Ay jirow ay jirow
Marka kolley anigu ma qabo in Ethiopian uu dhul Soomaaliyeed qabsado, waana dhul Soomaaliyeed meeshu waa meel Soomaaliyeed wey, ma garata?
Horta maya horta fiiri jirow Maya jiro, horta dadku hadday horey dabadiid noqdaan oo maxaan ku rahday dee shar maahana aysan khayr lahayn. Inaadeerow, haddeer Soomaalida meeshan muuji inaad dhegeystay dadka wargeysyada qorqora waaweynka ah, siyaasiyiinta ah, inta badan Somaliland waxaa lagu eedeeyaa nimankan Carabta haddeer ku jira buuraleyda Calmistaadiya badanaa inay kasoo degaan Soomaaliya doonaya burburiyaan oo dhibaato ka ridaan Oo bahalkareeyaan qof kasta oo xag jira, oo ama Kenyatta ha noqdo ama Ethiopian ha noqdo ama cid kale ha noqdo, dhammaantood waxay kusoo dhuuntaan deegaamadaasi kusoo dhuuntaan. Oo taa markaan ka imaado, tan kale waxaan usoo noqonayaa Soomaalida. War Soomaalida horta waa wada Soomaali. Kuwa Etoobiya degan bade waa Soomaali wey, waana dad nadiif ahoo calooshooda xidhantoo Soomaalinimadii ma diidana. Laakiin Etoobiya qabsan mayso meeshan oo de qabsasha ma jirto. Laakiin haddeer baddan in maxaan ku rahdaa lagu bahalkareeyo.
Ma ka War haysaa Boosaaso, Berbera iyo Hargeysa? Ma ka war haysaa? 7 sano ka hor baan wax soo post gareeyey. Wallahi Facebookeyga xataa waa ka heli kartaa. Dee anigu waagi hore aad Facebookan u dhex fadhiya, waxaan soo post gareeyey dad af Soomaaliga ku hadlaya oo Oromo ah oo Hargeysa ka hadlaya. Meesha maaragtay badda, maaragtay jimcaha, jimco walba eeg. Waad fiiri kartaa jimco walba meelo lasoo dhigaa jira. Waxaa ku dabaalanaya oo dhan majority waa Oromo. Boqolaalka qof ee meesha ku jira Oromo weeye. Mawaalataniyo haddeer reer Northern bay aan kula hadlayo bayba aayar aayar soo wada galeen Oromadii, ma garata? Laakiin dadka qaar way diidan yihiin, intaa way ka hadlaan, intaa way mucaaradaan, wax dhan Oromadan dalka lagu soo ururiyey meesha ha laga baaciyo. Rag baa cod ka raadi jiray waxan, ma garata? Qaar baa dalka ku dhashtay.
Jiro, horta Jiro, haddii hadda haddii mataqaanaa deegaamadaas hadda Oromo lagu wareejiyo ama Etoobiya lagu wareejiyo ama dowladda federaalka waxa ka wada hadlaan, innaga laftigeena khatar bay nagu noqonaysaa, soo ma ogid? Amni ahaan iyo
Maya, of course
dhibaato ahaan iyo wayna saameynaysaa.
sideedaba
Laakiin wallahi anugu hadeer xogta aan ku hayo, Jiro, waa soo shaacbaxaysaa.
Amni darre ka sokowba, amni darre ka sokowba, waa dee dhul Soomaaliyeed oo la qabsaday bay la micno tahay.
Ha, laakiin maalmaha soo socda, Jirow, waad maqli doontaa Etoobiya war weyn bay soo wadaa. Itoobiyana waaba cadays maalin waxay tirahday in aanu badda cas, maxaan ku rahdaa, baddaas aanu ka helno bahalkeer waa khasab.
Weliba river Meeshan ay biyo xidheenkan bay raadinayeen iyo inay bad helaan. Haddana biyo xidheenka anigu xog kale
Ma biyo xidheenka ku guuleysteen. Biyo xidheenka Suudaan waxay kula dagaalamayeen Masar iyo Suudaan.
labadaas Labadaasay doonayeen, ma garatay? Ama haddii kale hadda waxay u socdaan Eritrea u socdaan, ma garatay? Marka xogo kale aniga soo gargaaraya, laakiin tan saxeexa ah, walaale, waxaana ku suurtooban caafiyow meesha saxeexan aad leedahay dekedda waa lagu kala fikir duwan yahay. Jabuuti laftarkeeda halkan ay fadhidaa. Jabuuti ha u malayn dowlad yar. Jabuuti hadda qirqiir bay ku jirtaa, ma garatay? Odayga hadda in isballaadhiyuu rabaa, shirar buu galaa, xataa Ismaaciil Cumar Geelle reerihiisi la galay, ma garatay? Marka wax kale, arrimo kalaa jira, ma garatay? Hawlo kalaa socda, hawlo kalaana loogu yeedha. Anigu saan kale igu soo gaarayso markaan xaggaa weydiiyey, xataa xaggii maarata madaxtooyadii waxyaabo kalaa la ii sheeg sheegayey. Marka arrimo kalaa jira, ma garatay?
Jiro, maqlaysaa horta aniga?
Arrinta badda waxaan u suurtoobayn oo uu Imaaraadku riixayo Jabuuti, ma garatay? Marka arrinta Jabuuti baa wax walba ka awood badan, ma garatay?
Horta Ma horta dee Jabuuti iyo horta Imaaraadka, horta Imaaraadku niyow waa wadan awood leh. Waxa uu adeegsadaana Soomaalida buu adeegsadaa. Ninkan waa nin jaajuusa, ma aha ninkani waa sida Maraykanka kale, mar horaan kuu sheegay, ma aha ninkani nin direct wax u weerara, ma garatay garaad? Taa laftigeeda waa bahalkar. Laakiin anigu nin heer Somaliland baa xogtan ii sheegay, oo weliba wallahi taliya oo ciidanka ku jira, ciidanka Somaliland oo Hargeysa jooga, ma garata? Marka xogtan waa xog la qarinayo, waan xog la ogyahay. Isaaqa laftigooda way yaaban yihiin oo hadeer xaaladdu waa ku xuntaa marka runta laga hadla wey.
Marxalad ay ku soo ururayso laba arrimood oo saameyn adag.
Xaaladdu waxay
Ma ku noo daara magaciisa Geelan baa ka warramaya.
Dee kaayar Soomaaliya Xasan baa kaga dhigtay hoon kaga dhigay.
Way waa caadi.
Sanadkan sii dhammaanaya ayay cagaha kula jirtaa marxalad ay ku soo ururayso laba arrimood oo saameyn adag reebi doona.
Niyo war Wardheer mooge, Wardheer baa ka fiican.
Waa dhammaadka muddada hay'adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo heshiis la'aanta siyaasadeed xilli dhinacyada mucaaradka Puntland iyo Jubbaland saddexduba ay dalbanayaan dib u habeyn dhaba oo lagu soo celinayo kalsoonida nidaamka federaalka, lagu heshiinayana arrimaha doorashooyinka ee mudnaanta koowaad leh. Tani waxay dhalaysaa xaalad cusub oo aan hore looga arag Soomaaliya oo xukan, waana aaminay siyaasiyiinta isahintoodu halis gelinaysa mustaqbalka is aamini waayeen, dalkuna kusii durkaya marxalad dhammaan dhinacyada oo dhan boonaha ay iscarashanayaan. Dhammaadka muddada madaxweyne Xasan Sheekh, nidaam aan kalsooni buuxa ku fadhiyeen. Muddadii dastuuriga ahayd hay'adaha dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya waxay kusii dhowdahay bardhamaadka.
Shacabka iyo mucaaradka labadaba qaybo badan waxa ay dalbanayaan in la caddeeyo waxa xiga nooca doorasho, maadaama aysan jirin qorshe cad oo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin oo lagu wada socdo laguna gaarayo muddada ku meel gaarka. Ila wareedyo kala duwan oo ka sandhina wakiilada caalamiga ah waxay u sheegeen Gaylan Media in bisha Diseembar ka hor ay tahay in Soomaalidu ay gaarto heshiiskama dambaysa oo doorasho. Haddii taasi la helina ay ka dhignaan doonto in faragelinta caalamiga ay sarreyso, xilli weliba ay sii kordhayaan fariimaha la xiriira in dhammaan dhinacyada looga baahan yahay wadahadal siyaasadeed iyo heshiis arrinta doorashada la xiriirta.
In half a mile.
Heshiis arrinta doorashada la xiriirta. Muddaxileedka sii dhammaanaya waxa uu yahay mid sii abuuraya walaac xoog leh. Ciidaha dowladda qaarkood waxay u muuqdaan kuwo tabar beelay, qaar kalena si gaara waxay ugu adeegayaan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana muuqata in dowladdu ay isku dayeyso inay sii haysato awoodda iyadoo aan heshiis la gaarin. Tani waxay abuuraysaa khilaaf sharci iyo mid siyaasadeed. Dowladgoboleedyada koonfurta marka laga reebo Jubbaland ma haystaan muddo xileedyo ay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta deegaanadooda, waxayna kuraasta ku joogaan aragti ay Villa Soomaaliya ku fasirtay sharciyadda Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo cabsi laga qabo inay Soomaaliya uga tagto raad aan wanaagsanayna. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada koonfurta ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay cayiranaya aragtiyo weli si hoose ku socda ah in la aado doorashooyin dadban, loona ogolaado in la aqbalo ama qabashada doorashooyinkooda, laakiin laftirkooda ayaan kalsooni ku qabin tartanka, iyagoo quuldaraynaya inay helaan wax la mida doorasho ayuu gaar uma
Garad Wardheer noo geey, Wardheer TV.
Garaad maan dhamaysana kan dahay Wardheer TV ma keenaya qofku dacaad wey Xasan Sheekh ma Xasan Sheekh ma waa la dhegeystaa qofkii waa arrimo badan buu tataabanaya garaadaya.
Ma siida waay.
Waa anigu wax walba waa dhegeystaa, ma garta? Anigu kaa kala fikir duwanahay waa dhegeystaa, mid walba waa dhegeystaa, ma garta? Marka waa dhegeysanayna garaad ha dhameeyo, waa caadi waxaas iska dacatifada.
Mada kale ee koonfurta dalka, laga soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle ilaa Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta bannaan joogga ayaa dalbanaya doorashooyin ay saameyn ku leeyihiin, laakiin madaxweynaha ayaa u diidan saaxiibadiisa siyaasadeed ee kula jira golaha madasha wadatashiga qaran ee hadda isku beddeshay xisbiga madaxweynaha in aysan doorasho aadayna. Haddii aan siyaasi siyaasadeed laga gaarin waqtiga kala guurka, waxaan shaki lahayn in Soomaaliya ay galayso xaalad dowladnimadu sharci ahaan dhiman karto, taasoo ah aafo Soomaaliya dib ugu celin karta halkii laga yimi iyo ku meelgaarnimadii laga yimi 2012-kii.
Ma ogtahay in Dr. Shaafici Aadan Dari
Maalin walbaan arkaa.
Soomaalidu isku raacansanayn turxaan bixinaysana waa saami dhan oo Soomaaliya. Labada dowlad goboleed ayaa ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu jabiyey heshiisyadii hore tumanaya madbaha federaalka, dib u qaabaynta madaxweynaha ee la xiriirta arrimaha federaalka iyo kulamadii Kismaayo ee natiijadu aan ka soo bixinaya xaaladda sii durjiyey. Dooduhu waxay ku salaysan yihiin in damaca madaxweynaha ee dowladnimada loo loogo lagana dhigay mid sharci. Waxay sheegayeen in faragelinta dowlad goboleeda ka sokow ay jiraan qodobo waaweyn oo hawkalka dowladnimada oo meesha laga saaray, taasoo ay ku sifaynayaan mid abuuraysa in Soomaalidu u baahan tahay dib u tashi xaqiiqa ah. Marka laga tago doodaha labada dowlad goboleed, waxaa kaloo jirta aragti sii xoogaysanaysa oo ah in la isugu yimaado shirweyne Soomaalidu ay mar kale uga tashanayso nooca ay u ekaanayso dowladnimada afraad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, maadaama jamhuuriyaddii saddexaad ay u muuqato inay ku idlaanayso muddaxileedka madaxweynaha. Inkastoo la isku dayay in heshiis siyaasadeed dhinacyadu ay galaan, haddii weli dhinaca Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa go'aanadeeda siyaasiga, gaar ahaana dhinaca wax ka beddelka dastuurka, haykalka dalka, doorashooyinka iyo qodobada hortabinta leh oo dhammaantooda ah kuwa ay Soomaalidu muddo dheer u xaniban tahay. Dastuurkii 2012-kii iyo doodaha wax ka beddelkiisu waa sii soconayaan. Qodob kale oo muran weyn dhaliyey waa dastuurka Soomaaliya, waa dad badan u arkaan kii keliya ee sharci ahaan lagu heshiiyey. Wax ka beddeladii dambe ee lagu sameeyey, gaar ahaanna kuwii la ansixiyey sannadihii lasoo dhaafay, waxaa lagu tilmaamay been abuur siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu awoodeeyo awoodda madaxweynaha halkii laga xoojin lahaa nidaamka federaalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dibad joogga, madaxweynayaal hore Puntland iyo Jubbaland ayaa si isku mida u diiday, waxaana ay sheegeen in tallaabo kasta oo loo qaaday wax ka beddelka dastuurka la maray habraac aan sax ahayn. Diblomaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaybtood waxay ku doodayaan in wax ka beddelada ay dhaawaceen isku dheelitirka awoodda iyo mabaadi'da dowladnimada. Dastuurkii 2012-kiina waxa uu ahaa ballanqaadkii mideeyey qaran burburay, haddase waxaa la tilmaamayaa in si khaldan loo adeegsanayo si Soomaalidu ay u kala durugto.
Wolfisku.
Olole Deni buu wadaa, laakiin Deni.